الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، soo dhawaada dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba. Waxaan iskugu nimid maanta, insha Allahu tacaala, waynu ka soo wada qayb gallay, martina u nahay sheekheenna Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa, muxaadaradu halka inooga soo jeedin doono, iyadoo nadu ay tahay oo walaalka Sheekh Xuseenna uu la wadaagi doono. Intaynaan barnaamijkeenna gudagelin, waxaynu ku furfuran doonaa aayado Qur'aan ah, Ilaahi subxaana wa tacaala hadalkiisa ah, waxa wax lagu bilowda ee lagu furtana ugu wanaag badan. Waxaan u yeerayaa mid ka mida culimada nala fadhida halkan, Asheekh Nuuraddiin, oo Qur-aanka inoo akhrin doona. Falyatafadal mashkuuran ma'juur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب. أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Nuuraddiin. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankaasi uu inoo akhriyey haynagu anfaco, kuwii wax ku qaata Ilaahay haynaga yeelo. Intaas kadib, horta marka hore, insha Allahu tacaala, waxaan walaalaha xasuusin lahaa warqadahan oo masaajidka loogu talagalay Masnuur Gibi, midleebkii iyo iskaadkiiba ah, in aan la iloobin, albaabkay diyaar ku yihiin. Wax markaa codsi iska codsanayna, insha Allah, qof kasta oo aan hore u qorin inuu labada warqadoodba, insha Allahu tacala, uu qoro, rag iyo dumarba. Aad bay muhiim u tahay inaan walaalada masaajidka jooga ee barnaamijyada iyo dacwadda iyo horumarkaasi noo haya in inaguna aynu ku caawino wixii tamarteenna ah, gaar ahaan waxyaabahaasi aan wax weyn kaa qaadanaynin. Iskaadkaasi mar walba cashuurta ah ee tegaya meelo kale inuu masaajidka iyo khayrka u tago, aakhir iyo adduunba waad ku faa'iidaysaa. Marka insha Allahu tacala ayaan la iloobin, qof kasta oon isqorin ha isqoro, kii cid kale soo qori karana ha qoro, warqaduhuna bannaanka ayay diyaar ku yihiin. Arrintaasi muhiim bay tahay, baaraka Allah fiikum, ha laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena kusii socon doonaa. Waxaan haddana ku soo dhaweyn doonaa, microfonka u dhiibi doonaa guddoomiyaha xaafadan aynu degannahay ama hadda aynu joogno, Yarva, oo malaha xaafadda ugu weyn ba Stockholm iyo meelahan ah. Dabcan malaha markii ugu horreysay, sidaan warbixinaha ku helay, walaaladuna ay sheegeen, uu walaal Soomaaliyeed uu ka noqdo guddoomiye. Sharaf iyo qiimo iyo magac bay innagana inoo tahay, hiil iyo hoona waynu la garab taagannahay. Walaalkan Rashiid Cabdi Moxamed ayaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal.
Waa mahadsantahay walaalkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta inaan isugu nimaday halkan muxaadarad ay noo soo qabanqaabiyeen masaajidkeena Rinkeby ku saabsan barbaarinta caruur, barbaarin wanaagga caruurta, uu noo soo jeedin doono shiiqeena Sheekh Maxamuud Xasan Dalxa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheekha ku soo dhaweeyo degmadan aan degannahay oo la yidhaahdo Järva. Waxay ka mid tahay 11 degmo oo ka tirsan degmada magaalada Stockholm. Runtiina dad fara badan oo Soomaali ah ayaa degan. Annaga waxaan nahay majority amaba xisbiye isku tagay ee maamulka degmadan haya, gacanta ku haya, laga soo bilaabo doorashadii 2022-kii, oo aan aada iyo aad Ilaahay mahadiis aan leeyahay Soomaalida degan howl weyn bay galeen doorashadii, si fiican bay wax uga qayb qaateen. Taasina waxay noo fududeysay inaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ka mid noqdaan goobaha siyaasadda degmada iyo gobolada gobolkaba inay ka mid noqdaan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto muxaadaradan lasoo jeedinayo, arrintan looga hadlayo barbaarinta wanaagsan ee carruurta. Waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. Waxaanan ogahay in bulshaweynta degan xaafadeyna ee aada iyo aad aan hawshan usoo wada qabanay dhammaanteenba, hadday noqoto arrimaha ururada bulshada, hadday noqoto masaajidada, hadday noqoto siyaasiyiinta. Sidaan ka warqabno, waxaan soo marnay sanooyin fara badan ee aada iyo aada noo soo xanuujiyey oo aada iyo aada u xanuun badnayd. Run ahaantii Ilaahay mahaddii, maanta hadda waan ka ladnaanay labadan sano ugu dambeyso dhibaatooyinka ay dhallinyaradeenna isku hayeen, oo maanta si goonina looga hadli doono, iyo dhibaatooyinka ka dhacayay xaafadeena. Ilaa iyo hadda waxaa socdo dhalinyarada is eryanayso oo dhibaatadaas dilka isu geysanayso waddanka degmooyinkiisa kala duwan. Haddana waxaan gaarnay inay arrintu ay u gudubto wadamada daraska aan nahay sida Denmark oo kale. Arrinta dhalinyarada aad iyo aad ay muhiim u tahay siyaasi ahaan annaga xaggeenna.
Waxaanan aad iyo aad aan ugu dadaalnay sidaan ugu heli lahayn degmadan marka la isku daray budget ama qeyb maaragtay dhaqaalo oo weyn ee ku aadan xagga dhalinyarada. Budgetka hadda xaafadan 60% wuxuu aadisan yahay dhalinta iyo carruurta. Runtiina waxyaabo badan aan qabanayna way jiraan oo ka mid ah maaragtay dhalinyaro badan waxaa jira oo guryaha iska fadhiyo ee aanan iskuulna aadin, shaqana aadin. Dhibaatadaas meel badan bay ka jirtaa, khaasatan xaafadeenna. Waxaan sameynay xarun la yiraahdo maaragtay Kompetensverkstad oo meel wax lagu baro dhalinyaradaas loogana soo saaro guryaha iyo meesha ay fadhiyaan. Taasna waa ku guuleysanay. Xaafadaheena hadda xaafadda Rinkeby aan ka furaynaa, xaafadda kalena waa ka furnay. Waxaana aragnaa dadka ka shaqeeya xataa ee degmada ka shaqeeya inay yihiin, Ilaahay mahadis, dhalinyaro Soomaali ah oo dhalinyaradiina fahmaya, waalidkoodna yaqaana, meel kasta ay u raaci karo ayna aaminsan yihiin. Taasi waxay keentay in dhalinyaro badan ay ku laabtaan iskuulladii, qaarna loo helo shaqooyin. Alxamdulillah, sanadka soo socda budgetkana insha Allahu dakhli kale ayaan maaragtay aad iyo aad u saari doonaa. Marka waxaa jirta, dhammaantiinba waa ka warqabtaan, maxaa keenay dhalinyarada inay ku biiraan kooxahan gangiska ee criminalka loo yaqaano. Yacni sababo badan jiro, taasi marar badan aan ka hadalnay. Tan kale oo hadda aan maanta arko khatarta hadda na soo hayso, ewel waxay ahayd dhalinyarada waxay istaagi jireen meesha tulbaanaha ama meelaha kale ayay warwareegi jireen. Waxaa jira waalidiin fara badan oo aan dhowr jeer la kulmay oo habeenadii wareega, carruurtiina yaqaana, kana qabtay dhibaatooyinkaas. Laakiin hadda arrinta taa way ka gudubtay oo waxay u gudubtay social media, internetka. Carruurtii waxaa hadda laga hagayaa qof aan waddanka deganayn ee degan dibi waddan kale ayaa amar soo siinaya, u ballan qaadaya wax intaasaa helaysaa, qofkaa iyo qofkaa madaxa soo jara. Marka arrinta hadda waalidka dhammaan annaga waalidiinaan nahay, waxaan u aragnaa carruurteenna inay guriga noo joogaan, ay ku jiraan maaragtay TikTok iyo waxaas oo kale, laakiin inay arrimo kale ay ka dambeeyaan. Markaa aragtid, marka Ilaahay waxaan rajayn doonaa in waalidiinta xataa inaan ugu dadaalno si ay u bartaan internetka iyo qaabka ay u shaqayso iyo inay ogaan karaan, ay controli karaan dhalinyarada ama ilmahooda waxay maanta fiirsanayaan ama ay daawanayaan. Waayo run ahaantii carruurteenna waxaa ka faa'iidaysto dad kale oo raba inay ku gaaraan meel ama ay qalqalo ka dhigaan waddanka. Midda kalena ta muhiimka waxaa waalidiinta runtii waxaa u baahan yihiin in carruurtooda ay arkaan inay ayaga wax qabsanayaan. 100% hadda Soomaali, 50%, 70% Soomaalida hadda way shaqaysataa, laakiin waxaa jira in badan oo weli aan shaqo helin. Intaasoo hadda aan howl ugu jiro, khaasatan hooyooyinka shaqo la'aanta muddada dheer, carruurta hadda ka guureen xaafadahoodii amaba ay guriga keligood degan, inaan shaqo u abuuri doono insha Allahu, oo sanadkan hadda hoostigan uu ka bilaaban doono shaqo abuurkaas, si ay carruurtooda dhiirigeli u helaan, ay yidhahdaan maanta hooyo aabbo shaqeyna, anna waxbaan baranaya, waxbaan shaqaysanaya. Ma rabo inaan hadalka aan ku dheeraado arrinta wacyigelinta ama barbaarinta carruurta, sheekhana nooga hadli doono. Waxaan rabaa maaragtay inay Soomaaliya meel kasto aan joogno muslimiinta inaan ogaano waxa noo dana. Annaga dhallinyaradeena iyo ilmaheena ayaa dan noo ah. Ayaga hadday meel fiican gaaraan, annaga waa ku farxaynaa, dhibaatadoodana wayna dhibaysaa. Marka waxaan mahad u celinayaa maraba Ilaah mahad leh sheekheena maanta na soo gaaray ee nooga hadli doono muxaadaradan aad iyo aad ku muhiim ah. Waayo anigu waxaan kasoo shaqayn jiray arrimaha bulshada, muddo dheerna waa ku jiray. Sheekh Xuseenna waa isla soo shaqaynay oo arrimaha markay noqoto carruurta la qaato dhowr iyo meelo fara badan oo waddankana waa tagnay. Wallahi waxaan dheheen kusoo aragnay wax la qaadan kara ma aha, laakiin Ilaahay mahadiisa, Ilaah waa nagu garab galay iyo ducada ay soo masaajidada noo ducay jireen, carruur badanna waa soo celinay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas ka sii wadno. Waxaana aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhallinyarada inay wax bartaan, waayo markaad wax baratid ayaa wax noqon kartaa, dadkaaga wax tari kartaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu Rashiid Cabdi Maxamed, Ilaah subxana wa taala ka abaalmariyo. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu u joognaa waa hadafkii ugu weynaa aynu maanta isugu nimid iyo muxaadaradii uu sheekheenu inoo soo jeedinayey. Sidoo kale muxaadarada qeyb kale oo uu inoo soo jeedin doono Sheekh Xuseen baa ku xigi doonta.
Waxaase marka hore ku hormaraya sheekheenna Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo muxaadaro barbaarinta wanaagsan, cafwan, ku saabsan na odhan doona. Waa sheekha iyo kelmadiisii loo kala baxay. Asalaamu calaykum. Anaa ku sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. بادئا ببدء، waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo akhyaartii iyo miirtii Sweden, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan xaafadan iyo madaxdeedii. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kelimada uu jeediyey walaal Cabdirashiid. Aada iyo aad baan u jeclaystay kelimada. Kelimo lamidaan maalin soo duubay, inaad arteen ma aqaano, oo aan social mediaha soo geliyey anigoo ka qiiraysan waxa ka dhacaya ama kusoo wajahan da'yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama hore ugu dhacay. Kelimadan aad baan usoo aruurinayaa, maxaa yeelay in hadda uu la hadlo waxaa ka fiican baan u malaynayaa niqaashaadka ka fiican. Mawduucan in niqaash la geliyo, hooyooyinka la dhegaysto, aabbayaalka la dhegaysto, aad baan usoo dhaweynayaa. Saa daraaddeed mawduucayga waxaan u qaybinayaa saddex. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa astaamaha iyo calaamadaha qofka wax barbaarinaya oo xagga iimaaniyaadka la xidhiidha. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo aan dheer aan badnayn oon isleeyahay waxay aada u saacidayaan barbaarinta. Waxaan ku khatimi doonaa dardaaran iyo tawsiyaad, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydu saddexdaas ayay ku wareegi doontaa, insha Allah. Midda koowaad, cidda wax barbaarinaysa waa inay addoon Allah ay Ilaah waa inay addoon u noqotaa. Yacni waa inaad tahay addoon Allah subxaana wa tacaala, qof Ilaahay addoon u ah oo daacadiisa xaqiijinaya waa inaad noqotaa. Maxaa yeelay wax ma barbaarin kartid hadduusan Ilaahay kula garab gelin oodan xifdiga Ilaahay ku jirin subxaanahu wa tacaala. Wax ma barbaarin kartid haddii aad cadowga nafta iyo cadowga awlaadda iyo cadowga diinta haddaadan la dagaalamin oo shaytaan ah, oodan xirsi xidh samaysanin, haddee wax ma barbaarin kartid, waayo barbaarintu xoog ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Suurat Lisraa: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika waraajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Intaanan gaadhin ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan oo meeshaan u socda ah, intaan hadlayo lafdiga cibaadii hoosta ka xariiq, waa maxalu shaahidkayga, waa marbatulfaraskayga, waa meesha aan shiishayo, waa meesha aan tooganayo, waa meeshuu warkaygu dantiisu iyo biyodhiciisu uu ku socdo. Waa inaad addoon Ilaahay noqotaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga digayaa shaydaanka. Soo kici buu yidhi ciidankaaga, ama diyaarado ku soo qaad, ama fardo ku soo qaad, ama dameero ku soo qaad, wax kastoo la fuula soo adeegso, ama lugahaaga isticmaal. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, codadkaaga isticmaaloo muusig iyo hees iyo waxaad ku soo dhoweyn karta ku soo dhowee, lugahaaga isticmaal, waraajilika. Muhiimadda weyn waa maxay? Washaarikhum fi lamwaal, xoolahaada kula wadaag inay xaaraam ka shaqaystaan. Yacni qofka kala dagaalan xalaasha, maxaa yeelay xalaasha iyo barbaarintu xiriir baa ka dhaxeeya. Mahmaa ilmahaaga aada xaaraan cunsiinayso, natiijada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa natiijo xun. Meesha warku u dhacay waa inaad fahamsan tahay. Mar walba ood ilmahaaga xalaal ku barbaarinayso, Waa mar walba oo ilmahaagu ducadaadana adiga la aqbalayo, waa mar walboo ilmaha dacwadii ducadiisa la aqbalayo, waa mar walboo Ilaahay idinka aqbalayo baryadiinna iyo ducadiinna. Idan qodobka koowaad waa maxay? Washaarikhum fi lamwaali, xoolahooda xaaraam inay ka shaqaystaan ku dhiirigeli si aan ducadooda loo aqbalin. Kow, salaax iyo toosnaantii say meesha oga baxda. Labo, si uusan ilmahan u toosin, maxaa yeelay kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Nabigeenna sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Xadiidku waa soo socday, kadib buu nabigu wuxuu yihi sal l slam: uma dakara rajul ashcaf akbar. Nin buu ka sheekeeyey dunida ku noolaanaya oo aad dunida iskugu mashquulinhaya, oo daalan, oo boor badan, oo rafaadsan, oo lagu xanuunayaan, oo maskaxdu xanuunayso, siduu adduunyada u jamcinayay. Laakiin wuxuu yidhi: wa matcamuhu xaraam, yaquulu yaa rabbu yaa rab. Intaana Ilaahay buu baryayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal slam: wa matcamuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah? Waa su'aal la yaab leh. Wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu xidhanaya waa xaaraam, waxa lagu barbaariyey ilmihiisa ku barbaariy waa xaaraam. Tolo waa su'aal da'weyne in duca laga aqbalo sidee buu u sugayaa buu nabigu leh sala allahu calayh wasalam. Washaarikhum fi lamwaal. Intaa way ka sii xag jirtaa. Walawlaad, walawlaad waa maxay? Habeenka xaajiga iyo xaajiyaddu ay xaajada ay qolka nabadda ku gudanayaan, waswaasiyo hilmaansii in ayna ducadii akhristaan. Halmaansii: allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Jacayl beenbeena ku abuur ilaa ay, maxaa la yidhahdaa, iloobaanba ducadii. Kadibna ninku xaaskiisa markuu xaajo ka gudanayo, shaytaan oo adiguna la gudo, si hadhowta ay u soo baxaan ilmo bini aadam ahaan bini aadama, laakiin dabeeco shaytaan leh oo aan waxba maqlaynin, oo waane ayna gelaynin, oon waalid maqlaynin, oon alla caabudaynin, laakiin ilmaha dhashay oo Maxamed iyo Caaisha ah. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ballanqaadyo badan u samee. Dunida wax badan baad noolaan doontaa, hooyadaabaaba nool, oo ayeydaabaa nool, oo awowgaabaa nool, dib baad ka toobad keeni doontaa. Adduunyadu ma dhowo. Allah wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Waataan ku yihi lafdu cibaadii, markaad addoon noqoto baad wax tarbiyayn kartaaye. Addoon waxaan soo sheegnay dagaal ka galay oo Ilaahay addoon u abaa waxtay. Ilahay wuxuu leeyahay: addoonkayga shaytaan ma waswaasin karo, sultaanna kuma leh, awoodna kuma leh. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Walidaalika war ina cibaadii, Ilahay saa isu tiirinay, addoommadayda, addoonkaygu laysa lahum sultaan calayhim sultaan, shaytaan ma waswaasin karo abadan. Shaytaanka waa ka adag yahay. Horta ayaddaa waad qabsanaysaa. Dadka wax barbaarinaya la jirka Alle, naxariista Allaad wax ku barbaarin kartaa, Alle naxariistiisa ubaad wax ku kobcin kartaa. Dhegayso: Allahu latiifun bicibaadihi. Alle addoommadiisa waa mid u tura. Goormaa laguu turi oo tarbiyadan lagugu caawin, lagu garab istaagi, tawfiiqdan lagu waafajini, ilmahaaga hadalkaad ku dhahdo uu u dhega fududaani? Waa markaad xisniga Alle ku jirto, addoon Ilaahayna noqoto. Allahu latiifun bicibaadih. Alle addoommadiisa waa mid u tura oo u naxariista. Walwalkaaga, walwalka iyo walbahaarka ayuu Ilaahay kaaga turayaa. Ilmahaagu inuu caasi kugu noqdo ayuu Alla kaaga turayaa, sababto adiga addoon noqday. Addoonni baan u baahannahay, cubuudiyaan u baahannahay, weliba markaan dee meelahan sii joogno. Allahu latiifu bicibaadih. Markaasa Ilaahay baarinimo kugu arsuqayaa, markaasuu Ilaahay awlaadaada dabeecad wanaagsan kuu siinayaa, arsaaqad wanaagsan baa lagu siinayaa. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Arsaaqadu xoolo keliya ma aha. Ilmaha baariga waa arsaaqad, oo caafimaadku waa arsaaqad, oo dabeecadda wanaagsan waa arsaaqad. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa.
Si ay ilmaheenu noogu soo dhowaadaan, waa inay addoon dhab aho Alle u dhowa inaad noqotaa. Fiiri, qowluhu subxaana wa tacaala baa daliilu ah: waidaa sa'alaka cibaadii. Mar kasta oo lafdiga cibaadka hoosa ka xariiq, waa meeshaan u soconne. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haye, fa innii qariib. Hadday kaa weydiiyaan addoommadayda, ma ku jirtaa marka kuwa Ilaahay uu leeyahay addoommadayda ee loo hiilinayo ee Alle u dhow, ma ku jirtaa? Markaad Alle u dhowdaahi, Ilaahayna ilmahaaga waa kuu soo dhowaynayaa, ducadaadii baa loo aqbalayaa, si kastaba waa lagugu soo dhowaynayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Inaan u dhowahay u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka i baryayana baryadiisa waan aqbali haddii uu i baryo. Maanta carruurteena waa Ilaahay baan u barinaa, sheekhow Ilaahay ii bari, adig waad baryaysaa. Waxaadna arkaysaan xaalkeennu meesha ay sartu ka quransan tahay waa innaga addoonnimadeenna weeye. Addoonnimadeenna ayuu dacfi ku jiraa. Idan haddaan doonayna tarbiya dhaboo xaqiiqa ah, waa inaan Alle u dhowaano, addoonna u noqono, si dacwadeenna iyo baryadeenna loo aqbalo. Qodobka kale, goormo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu towbadaada aqbalaya? Yacni qofka mar walba gefkiisa qiranaya oo Ilaahay u laabanaya oo addoon dhab ah. Nabbi cibaadii maya, wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Yaqbalu tawba. Markaad noqoto addoon Ilaahay u laabanaya oo si dhaba Alla ugu noqonaya oo aad leedahay: abuu'u binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi, Rabbiyow nicmadana waan kugu qiran, dembigana waan kugu qiran. Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara, ayuu Nabi sal slam 70 jeer iyo ka badan baa Ilaahay u laabtaa. Waa Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Waxaan rabaa inaan dhaho, qofka Ilaahay u noqda, qofka Ilaahay u toobadkeena, taa'ibka ah, rajaaca, awaabka ah, Ilaahay toobadda waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Wabittaali maadaama addoon Ilaahay u noqday, siduu asaguba Ilaahay ugu noqday ayaa ilmihiisa bannaanka jirana Ilaahay ugu soo celinaya. Siduu asagaba Ilaahay ugu noqday yaa ilmihiisa hidaayadii iyo hanuunka gara maray Ilaahay hanuun u siinayaa. Siduu asaguba u laabtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala quratulcayn ayuu ilmihiisa uga dhigayaa, waxay indhihiisu ku qabowsadaan. Maxaa yeelay asaga ayaa Ilaahay isu dhiibay, addoon dhaba noqday. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ko qofka barbaarinta natiijada ka gaadhaya waa addoonkaan marna isdhiibin, marna isma dhiibo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waa addoonkaan marna isdhiibaynin, og qadarka Ilaahay, asbaabtina la imaanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kama quusanayo. Nabi Yacquubba waa ka quusan waayey wiilkiisi oo lagu riday ceel oo la iibsaday, waa ka quusan waayey. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. In nolosha laga quusana waa shaqada gaalada iyo dadkan Alla rumaysan lagu yaqaane. Qofka muuminkaa, cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka muuminkaa mar walbaba isma dhiibo, Ilaahay kama daala baryadiisa. Albaabka qofka albaab in badan garaaca waa laga furaa. Haddaan in badan albaabka Rabbi garaacno, mar unbuu Ilaahay naga aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasi waa kelimo aada u qiimo badan oo aada muhiim oo aada u dheer, macnaheedana ay tooganayso maadaama barbaarin ka hadal la yidhi, oo dariiqadii looga hadli jiray dariiqo ka duwan inaan idin xusuusiyo, oo ah goortaan doonayno awlaaddeenna tarbiyo wanaagsani, halkaasi waa inaan Ilaahay addoonnaba u noqonno subxaanahu wa tacaala. Waqti la ima qabanina, laakiin anigaa deeqsinnimo raba inaan sameeyo si aan waqtigana u ilaaliyo, sheekhana waqtiga helo, niqaashna loo furo. Culummaduna waxay dhahaan: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal sidiisaba waxaa ugu fiican mid yar oo macno weyn faa'iideeyo, mug weyn. Mid kalena waan rabaa. Waxaanaan sheegaya kulli waanu wada maqalnay. Waxaan sheegaye dhaqankii baa naga maqan, ayaa naga maqan.
Camalfalkii ayaa naga maqan. Dhowr qodob haddaan ku soo aruuriyo xagga tarbiyada. Qodobka koowaad, gars alcaqiida alislaamiya alsaxiixa alnaqiya alsaliima. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ilmaheenna aan ku badbaadin karno halkan waa inaan kaga tallaalo tarbiyada dhabta ah iyo caqiidada dhabta ah. Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi alshidda, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat alsuxuf. Cabdullaahi bnu Cabaas, ibnu Cabdi, ibnu cami nabiy sal ly slam, ahaa xabru hadihi lumma wa tarjumaan alqur'aan, oo nabiga wax isla saaran yihiin buu dahabkaa siiyey qiimaha badan. Wiilkaygow, caqiidada qalbigaaga caqiidada ku tallaal. Luqmaanna waa kii lahaa: yaa bunay laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Halkan markaanu joogno hadda waddan dhowr tobaneeyo magaalaan soo marnay oo Swedenta, waddankan aad degantihiin, aad caasimadda u tihiin, ayaan aniga iyo Sheekh Cabdicasiis jazaahu Allahu khayran soo marnay, iyo walaalkeen mataqaanaa, maxaa la yidhahda, muxuu ahaa magacaadka, Dugsiya, magaca Dugsiya ayaanu soo marnay. Mawduuca markaan ka hadlayno dhallinyaradan yararka ee meesha fadhiya, ayi muxaadaro kasta dhallinyarada yaryarka yaan waqtigooda siinaynay. Waxaan dhahayay: adeer, Nabi Ciise aabihii ma Muxamed baa dhihi jiray mise Cabdullaahi? Maxamed, Cabdullaahi ee fulaan. Yacni waa wax qalbigu uu la qaraacmo ilmahaagii oo mucallimiin mutakhasisiina ay iskuulka ka barayaan, kirishtan ah ee nasaaro ah oo Nabi Ciise aragti kale ka aaminsan, adigoo aabba iyo hooyo muslima inaad ilmahaagii waqti ku bixin weydo, kadibna uuba garan waayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yahay. Soo nasiib darro weyn ma aha? Nacam, waa nasiib darro weyn weeye. Saas daraaddeed baan caqiidada u doortay mawduuca ku saabsan weliba Nebi Ciise. Arju hooyo walba iyo aabbo walbo meesha fadhiya markay tagaan in ay Nebi Ciise taariikhdiisa akhriyaan, ilmihiisana ay baraan. Idan qodobka koowaad waa maxay? Waa inaanu caqiido dhaba ilmaheenna ku tallaalno, sidii xadiidkii dheeraa oo waqtigiisa waqtiguu ka gaaban yahay aad hadda ka maqlayseen. Midda labaad waa akhlaaqda. Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Akhlaaqda ilmihii la barayaa: wiilkaygii oo midigta ku cun, hoostaada ka cun, bismillaahi dheh. Ilmihii yaraaba la barayaa akhlaaqda wax loo cuno iyo dhaqanka iyo anshaxa wax loo cuno, gacanta wax lagu cuno, haddii wax lala cunayo sida loo cuno. Ilmihii akhlaaqda wanaagsan. Diinteenoo dhan baa diinulkhuluqa, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qodobkaana waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad ee qeyb weyn ka qaadanaya barbaarinta ilmaha, aljuluusu macahu, aljuluusu macahum. Ilmaha inaanu waqti siino, ilmaha inaan la fadhiisanno. Weliba risaaladan aabbayaalkan si gooni a risaalada ugu diraya waxaa weeyaan carruurteenna aan waqti siino. Siyaasadda caqiimka ah ee mandhalayska ah ee aan waxba noo jiraynin, waqtiga aanu ku bixinayno 10 markii loo qaybiyo, calal aqal carruurteenna aan waqti siino oo aan la fadhiisanno oo aan la sheekaysanno oon xiwaar la gallo. Ilmuhu way buuxaan, halkanay joogaan. Xanaano ayaad ku geysay, bal xanaano ka hor baa ilmo la geeyey. Ilmuhu markuu 6 biloodba iyo qaar baa lagu geeyaa meelaha mataqaanaa ee lagu hayo carruurta ilaa uu jaamacad ka dhammaynayo. Maxaad u malaynaysaa wixii lagu aqrinayey iyo wixii la barayey haddaynan ilmaheenna la fadhiisanin? Aabbayaalow, haddaanan ilmaheenna la fadhiisanin, hooyaalow, hooyaduna waxaan rabaa inaan dhaho ilmaha ma aha, farqi baa u dhexeeya barbaarinta iyo korinta, farqi baa u dhexeeya. Ilma inaad cunto fiican siisaan waad ku mahadsan tihiin, dhar fiican inaad u xidhaan waad ku mahadsan tihiin, meel fiican inaad seexisaan waad ku mahadsan tihiin, laakiin barbaarintu way ka duwan tahay korinta. Barbaarintu waa barbaarinta maskaxda, barbaarinta aragtida, barbaarinta qofkan dhisidda. Aabbayaalku waxaa la rabaa inay carruurtooda iyo gabdhahooda iyo wiilashooda inay maskixiyan u dhisaan.
Caqliyan u dhisaan, fikir ahaan u dhisaan ayaa qodobkaana waa qodob muhiima, carruurta in waqti la siiyo oo lala fadhiisto. Qodobka kale waa in lala saaxiibo ilmaha. Markaa saaxiib aad adu ka dhigato, adigana saaxiib buu kaa dhiganayaa. Haddii kale cid kaloo la saaxiibayaa. Saaxiibnimada maanta ugu weyna, siduu Sheekh Cabdirashiid baa sheegayba, waa social mediaha weeye saaxiibka ugu weyn. Carruurta waxaan ku dhahaa 24 saac hooyadii iyo aabbihii ilmuhu inay ka maqnaadaan baa laga yaabaa oo uusan dan ka lahayn, laakiin teleefonkiisa 30 daqiiqa kama maqnaan karo. Teleefonkiisa 30 daqiiqa kama maqnaan karo. Maanta saaxiibka ugu weyn ee ugu khatarsan waa social mediaha. Social mediahana ii ogolaada inaan hal tusaale oo muhiim ah aan ka bixiyo kuna cabiro. Waa maxay? Bini aadamku saddex qaab buu u nool yahay, ama saddex meelood buu ku safraa ama ku nool yahay. Mid waa hawada. Qofku hadduu diyaarad raaco oo uu samada u duulo, markuu duulo mas-uuliyaddiisa bayloodkaa qaada, cidda wax xifdidana waa Allah jala jalaaluhu. Meesha labaad waa dhulka, ama waad socotaa, labadaada indhood baad wax ku aragtaa, ama gaadhi baa saaran tahay, sidoo kale labadaada indhood baad wax ku aragtaa. Laakiin meesha saddexaad waa maxay? Midda saddexaad waxaa weeye, midda saddexaad waa badda. Su-aashu waxay tahay, qof walba ma u bannaan tahay inuu bad galo? Qof kastoon dabaal aqoonin ma u bannaan tahay inuu bad galo? Qof kastoon dabaal aqoonin hadduu bad galase, ma qasaba inuu ka soo badbaado? Idan social mediahu waa bad aan dabaasheeda la aqoonin oo qof walba markaa uu gelayo. Ilmaheennii baa gelaya. Waxaa yaalla gaalnimo, waxaa yaalla jinsigan hadda maanta aad arkaysaan ee dunida ku soo biiray ee fitradiiba laga leexiyey. Waxaa taqaaneen maxay? Lamaane lab iyo dhadiga. Maanta dunidu si kale u socotaa. Xaqiiqada dhabtaa waa nooca meesha laga barto waa halkaa. Waxaan qisasayna haddaan ka sheekaynana runtii lama soo aruurin karo. Inta hooye ee leh maanta gabadhaydii oo halkaa calaamad kirishtan ku qabta ayaa kor iskaga qaaday oo tiri 16 maalintaan jiray ayaan, maxaa la yidhahdaa, gaaloobay, laakiin 18 sano ayaan sugayey. Xaalku ma sahlano. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay ilmaheenna inaan la saaxiibno, saaxiibnimo dhaba inaan ilmaheenna la saaxiibno. Ma la saaxiibi weyday, cid kalea la saaxiibaysa. Maanta social media waa ku aragteen dicaayaadka inta badan laga sameeyo. Gabadhay ninkaaga haddaad haysan weyda, maxay dhaheen? Waa laguu hayni. Nimow, haddaad gabadhaada haysan weydo, waa laguu hayni. Ma ku horteen social media? Ilmahaaga haddaad haysan weydo ood la saaxiibi weydo, adigana waa laguu hayni. Qodobka iigu cajaa'ib badan waxaa weeye oo aan doonayna barbaarinta dhabta ah qaybta ka qaadanaysa waa alqudwa alxasana, waa altaraabut alusari. Ninka iyo xaaskiisa, xaalabaanaha isqaba, in dad lagu dayda ay noqdaan labadooda, inay labadooda isu naxariistaan, inay isu sabraan, inay isu dulqaataan, inay isu tanaasulaan, inay wada tashadaan, inay isweyneeyaan oo isqadariyaan, inay jacayl isku muujiyaan. Labadan qof akhlaaqdooda iyo cibaadadooda qayb bay ka noqonaysaa ilmuhu inuu dareemo guri aamina inuu joogo, ama qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo dharbaaxada iyo booliska iyo sii soco iyo muranka waa meeshay carruurtu ka faa'iidaystaan wey. Idan haddaan doonayno inay carruurteennu guryaheennu ku nagaadaan, haddaan doonayno carruuruhu inayna maqlaan, haddaan doonayno inay baariin noo noqdaan, lamaanaha isqabow, idinku dib isu fiiriya. Qaabkeed u wada dhaqantaan, qaabkeed guryihiinna aad heshiis ugu tihiin, ma isu sabartaano, ma isu tanaasushaano, indhaha ma ka laabataan, goormaad wada hadashaan? Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaaday waxa ka sokeeyaday. Taasna waa qodob muhiima weeye, fahmul waaqic. Qodobka kaloo asna cajiibka ah, xaggeed ku nooshahay? Soomaaliyaad ku nooshahay oo guriga ay joogto eedo iyo habar yar, gabar shaqaala ah, gabar jaariyada, deris wanaagsan. Xaggeed ku nooshahay? Qofku meeshuu ku nool yahay waa baddi aan sheegay. Weliba mid baa idinku siyaadin. Ninbaa intuu wiilkiisa labada gacmood iyo labada lugood ka xiray oo badda ku tuuray buu yidhi, waan kula dardaarmayaaye, jidhkaaga biyo ka ilaali. Maanta halkaasaan maraynaa. Maanta waxaan maraynaa inaan leenahay jidhkiina biyo ka ilaaliya.
Carruur aan meesha ku dhalay, annaguna aanu in badan oo kamida aan dayacnay. Waxyaabaha nagu caawinaya in ilmaha loo raadiyo albii'a asaalixa, meel wanaagsan, xataa haddaadan halkan ka qaadi karin, cala alaqal sanadkii hal mar meel gee, xajkii gee, cumradii gee, meelo wanaagsan gee, meelo muslim gee, waddanka Soomaaliya gee. Yani cala alaqal yani taqyiiru ljaw, bal jawiga xataa ilmaha in loo bedelo waa waxa iyadana qodob asagana aad iyo aad muhiim wey. Kelimaadkaasaan kaga gaabsanayaa oo maxaa la yidhahda masalada caqiidada iyo masalada akhlaaqda iyo ilmaha in lala fadhiisto ah, saaxiib in lala noqdo ah, lamaanuhu inay noqdaan laba lamaano lagu daynayo, meesha la joogo la fahamsan yahay, iyo bii'o wanaagsan. Horta intaasaan kaga gaabsanayaa mawduuca tarbiyada wanaagsan ee aan iyo natiijada. Waxaan kusoo khatimayaa, haddaan doonayno talooyinkan soo socda, talooyinkana waa horaa la soo jeediyey, haddaan doonayno ilmaheenna inaan wuxuun ka baaqi aan caano daatay dabadooda la qabtaaye, inaan wuxuun ka badbaadino, afar qoloba inay iskaalmaystaan. Masaajidada waa dowrka ugu muhiimsan, masaajidada waa dowrka ugu muhiimsan, waayo kelimadii bay hayaan oo bulshadii bay hayaan, oo masaajidada waxaa ku aruuraya maxay? Dadkii baa ku aruuraya, oo jumcadii baa laiskugu imaanaya, oo jamaacaadkii baa laiskugu imaanaya. Waa meeshii bulshada laga wacyigelinayay ee bulshadu iskugu soo aruureysay, waa masaajidada. Waa qodob koowaad wey. Masaajidada marka dowrkoodu waa wacyigelin kow dheh, waa diyaarin dhallinyarada waddamadan ku dhalatay ee Ilaahay hanuuniyey ee luqada si fiican u fahmaysa inay u diyaariyaan inay dhallinyarada ay dhex galaan, indimaaj ay ku sameeyaan. Waa waajibka u yaalla masaajidada. Labo, waxaa masaajidada u yaalla wacyigelin ku saabsan inay culummada u soo casuumaan oo dadka ay isleeyihiin dhallinyaradu way la hadli karaan, xataa luqada ay ku hadli karaan, hadday Ingilish xiisaynayaan, hadday Swedish xiisaynayaan, hadday ayi luqa xiisaynayaan. Dhallinyarada intii la warayso, war yaad dhegaysataan oo yaad jeceshihiin in loo soo casuumo. Taas waa xagga masaajidka. Dowraad in loo qabto guurka oga sheekaynaya in loo qabto oo dhallinyaradii, qodobkaasna waa muhiimo. Dhallinyaro badan oo hadday guursan lahaayeen degi lahaa baa jira. Marka dhallinyaradii in guurkiina la wacyigeliyo oo dowraad loo qabto oo laisku qalqaaliyo dhallinyaradii ayada. Afartaa qodob baan masaajidka oga baxaya. Qodob qolada kale waa maxay? Waa waalidiinta oo ka kooban hooye iyo aabbo. Waalidiinta oo aana kala qaadaynin oo isku duuduuban, waxaan u soo jeedinayaa inay koonto furtaan, masjidka dhexdiisana ay ka furtaan, maxaa yeelay amnigu maadaama oo la ilaalinayo kow. Kadibna ay diyaariyaan laba wiil ama saddex wiil si khaasa la yidhahdo, ma taxi baad wadaa? Dhig taxiga, soo maaha? Ma shaqaad haysataa? Dhig shaqadaada, annagaa ku shaqaalaysiinayna. Haddaanu nahay waalidiinta la kaalmaysanayna, maxaa la yidhahdaa, iinka dadka dowladda ku jira, waxaad shaqaale ku tihiin. Waagu markuu baryana aad u kala haysaan dhallinyaradeenna. Maanta kana shah la cabaysaan, kanaad mataqaanaa kafay la cabaysaan, kanaad kubad la ciyaaraysaan. Aniga ikhtiraaca hadda ka hore waan soo jeediyey, haddana waan ku celinayaa. Dhallinyaro waxaa jira arrintaa qaban karta oo bishiiba hadday saddex wiil ama saddex gabdhood ay Ilaahay gacantooda ku soo celiyo, waxaanu qabnaa wax weyn ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Qolada kale waa siyaasiyiinta. Kiliibkayga u dambeeyna waan ku sheegay, siyaasiyiintana waxaa laga rabaa dowr weyn bay leeyihiin siyaasiyiintu. Xagga dowladday ka soo gelayaan, waxaa u fudud inay booliska iyo qaybta criminalka inay maxaa la yidhahdaa ay kala shaqeeyaan oo ay dhalinyaradii soo aruuriyaan, oy waalidiintii wacyigeliyaan oo siminaaro badan la qabto. Waa jaanibka siyaasiyiinta ayagana qodobka. Marka waa jaanibka masjidka iyo jaanibka waalidiinta iyo jaanibka siyaasiyiinta. Waxaan qabaa saddexdaa qolo oo iskaashatay in dhallinyaradeenna wax badan ay ka qaban karaan. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa, Ilaahina subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Run ahaantii sheekhu kelmad aada u kooban oo aada muujas u ah, waxbana uusan ka tegin, yar iyo weynba uu taabtay.
Ayuu insha Allahu tacaala ka hadlay. Qodobada sheekhu uu yidhi ha laga fikiro, hadhow marka muxaadaro dhammaanayso way weydiin doonaa. Waalidkii ka soo baxana jaa'isad ba insha Allahu tacaala idaaradu siin doonta masaajidku. Intaanan gaadhin weli faan hore fari kama qodna, hawshu way sii socotaa. Waxaan uga gudbayaa sheekheenna oo taqaanaan dadaalka badan magaalada iyo waddanka oo dhanba laga yaqaano, Sheekh Xuseen Faarax, oo isaguna ka hadli doona maxaa rabshadaha iyo dilalka dhallinyaradeenna wehelka uga dhigay. Waa su-aal ay mudanta in laga jawaabo, maxaa dhibkaas innagayna daba dhigay oo wehelka uga dhigay? Sheekh Xuseen baa inoo faahfaahin doona, barnaamijkuna waa sii socda insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله وسوكو بيا كل وارين آدي آدو مروقة بدن أو حنون بدن. Waxaad arkaysaan meyd ka mid a dhallinyaradanadii iyo janaaso aynu qayb ka mid aan ku tukanayna. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 42 dhalinyaro oo kan ugu yar 15 jir yahay, kan ugu weyna 25 jir uu yahay ayaynu aasnay. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku jiraan xabsiyada, qaar kalena sida uu Cabdirashiid hadda uu sheegay guddoomiyaha waxay noqdeen dad la adeegsado oo cunugii ugu da'da yaraa wuxuu ahaa 13 jir bistoolad wata oo loo diray inuu qof dilo, bistooladiina ay ka dhacday. Arrintan xanuunka badan oo qayb ka ah xanuunka sida uu sheikhu uu sheegay oo tarbiyada qayb lala ah, waalid walbana uu jecel yahay in ilmihiisa inuu horumar iyo wanaag gaaro. Ilmaha annagii maanta intii annaga na aasi lahaayeen iyagii baynu maanta aasaynaa. Waa arrin iyadana aada u xanuun badan. Waxaan rabaa markaanoo soo koobaya dhowr arrimood aan taabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo maxaa sabab u ah arrimahan dhacaya. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah waxbarashada. In badan oo dhallinyarada ka mid ah waxay aaminsan yihiin in cilmiga ay baranayaan inaysan shaqo ku heleen. Waxaa kaloo iyada jirta wax ka caawinaya duruustii iyo casharadii ay dhiganayaanna maanta ma helayaan. Tan kale waxyaalaha la qaato waxaa ka mid ah oo dhibku ka mid yahay in aynu meel intii lanagu soocay xuquuqdii aynu lahayn la dafiro. Inkastoo maanta dad badan oo siyaasiyiin ah ay maanta nala joogaan. Waxaa ka mid ah waxyaalahan saacadahan qaaliga aad aragteen isku dayasho. Haddii aad xasuusataan Rinkeby inta uusan booliiska uusan soo degin santarka in dhallinyaradu ay istaagi jireen, waxaa laga yaabaa saacadahan hadda qaaliga ah inaydun ka warhayn. Laakiin waxaan xasuustaa wiil dhallinyaradaas ka mid ah saacad saacadahan ka mid ah oo uu watay waxay ahayd tan hadda aan meesha noogu qoran oo 934 koron ah lacagtaas. Waa wiil yaroo 18 jir oo Soomaaliya, isagoo saacaddii ku labisan. Ilmaha waagaas maanta mari jiray oo santarka geli jiray oo tunnelbaanaha gelayay waxay arkayaan inuu cunugiyo maaragtay muxuu ahaa alaabtan iyo dharkan wata. Waxaa ka mid ah aan soo qaatay iyadoo qaarkood ka mid yihiin maarkooyinkan tirada badan ama gaanta la yidhaahdo ama waxyaalahan la yidhaahdo, cunugiyo ku labisanaya jaakadii, waalidkana uusan dhaqaalo maaragtay muxuu ahaa uu ku gato uusan haysan. Cunugii marka waxaa keenaysa inuu brogaraamkaas uu galo oo uu sidaas maaragtay ugu biiro qolooyinka maaragtay muxuu ahaa ama ilmaha la dilayo ama cunugii maaragtay uu maaragtay ama isagii la dilo ama uu xabsi u galo. Waxaa iyadana muhiima in rabna inaan ogaano oo in badan oo ka mid ah dhallinyaradanada khasbid. Shalay baa u dambeysay Wiil yar oo dhallinyaradana ka mid oo xaafadahan Soodarka degan, hooyadu ilaa markii dambe aan la hadlay, waxaan u malaynayaa ishan oo dhan waa guduudatay, dhinaca cankana waa jeexan yahay. Cunug yaroo miskiina oo wanaagsan buu ahaa. Markii dambe aan la hadlay oo aan dareemay, wuu diiday. Saacado badan bay u qaadatay, laakiin wuxuu sheegay in la khasbay oo la rabay in program la geliyo. Qaarkood dembiyadaynu arkayno ama carruurta la gelay ama waalidku aysan ka warrayn, waxaa dhici karta inuu cunugani khasab uu ku galay, aysan ahayn cunug maaragtay ama shaydaanku u qaatay. Ilmahanaguna taasi u badan yihiin. Haddaad ogeydeen dad ajnabiya ama carabana khasbi jirtay, hadda Soomaalida dhallinyaradeennada iskhasba. Kaaga daran, kuwii meel kusoo wada koray oo xadaanada iyo maaragtay iskuulka isla dhiganayay ayaa maaragtay kusoo noolay. Khasabka marka aad fiirisid, hooyo waxaa jirta hadda waddanka ka guurtay, cunugina la guudhay, kamana aysa warheen, magaalo kale ka timaaday. Iskuul iskuulladan ka mid ah ayaa cunugu tegey. Hooyadii wuxuu ku yidhahdaa mar walba, "Hooyo, waxaan rabaa magaaladaad iga keentay igu celi." Waa diiday. Marka way hooyada waxay leedahay, "Iskuulka dhigo." Odaygii baa meeshaan shaqo ka bilaabay, tagsiiluu noqday, shirkaduu furtay, laakiin wiilku ma uusan dareemin sida sheikhu sheegay in lala sheekaysto. Haddii markii ugu horreysaba 5 jir ama 6 jir uu ahaa aan bilaabi lahaynana waqti aynu siino oo lala sheekaysto, waxaa imaan lahayd in isagoo 14 jirna uu warkanaga uu maqlo. Wiilkii muxuu sameeyey? Sababtan kusoo galay tan bay ahayd, Cabdirashiid uu sheegay, Allaha barakeeye. Wiilkii iskuulka wuxuu tegay naagtii kuratorka ahaa dhinaca dowliga. Bal fiiriya, wuxuu yidhi, "Hooyaday waa idishaa," buu yidhi. "Hooyaday waa idishaa," buu yidhi. Waa wiil kooxaha isboortiga la geen jiray, dhaqaalo badan lagu bixin jiray, kaarkiisa maaragtay lacag fiican loogu dhici jirtay, magaalo yar oo maanta dadku ku yaryahay uusan maanta maaragtay kusoo koray. Markay tiri hooy, wuxuu yidhi, "Hooyaday waa idishaa." Qoladii socialka waa yimaadeen, isla markiiba waxaa loogu yeeray socialkii, waa la qaaday, placering baa lagu sameeyey. Sababtaasi markaan igula soo xiriirtay, hadday igula soo xiriirtay, wiilkii markuu 3 beri uu maqnaa ayaa waxaa dhacday wuu ka qoomameeyey, albaabku soo qaraacay. Khayr Allaha siiya ninkan Cabdirashiid ah, ragga aan kala tashtana uu ka mid ahaan jiray meesha la yidhaahdo carruurta la qaato, maadaama socialnämndenka kuwa mas-uuliyiinta ah markii carruur la qaadanayo waa socialnämndenka ordförande uu yahay. Markaas waxaa dhacday, walaalayaal, cunugii markuu albaabka soo qaracay, waxay ku leeyihiin qolada socialka, "Hadduu wiilku kuu yimaado, albaabka ha ka fur," baa lagu leeyahay. Way soo wacday hooyada, waxay tiri, "Sheekh Xuseenow, wiilkii waaba yimaad." Waxaan yidhi, "Albaabka ka fur," baan idhi. Gabadhiyaan wacay, waxaan idhi, waxaa la yidhahda secret person, anaa secret person ka noqonaya baan. Wiilkii markii guriga lasoo geliyey oo lasoo dhaweeyey ayay sheekadu furfurantay. Marka khasabkan aniga wadaa wuu geli lahaa, laakiin Ilaah ba subxaana wa tacala wada. Wuxuu yidhi, "Bistoolad ayaa madaxa layga saaray," buu yidhi. Habeenka laga saaraya uu sheeganayo 15 jir ku kaadiyay sariirtiisa, ka warrama. Hooyadu ma aysan dareemin, laakiin wuu kaadiyey. Waxay tiri, waa soo waxaan u haystay, tiri, inuu wiilkani uu soo daalitaan iyo daal uu ku yimaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey. Marka waan soconaya insha Allah. Marka khasabku qayb weyn buu ka yahay in carruurtanada la geliyo. Qaarkood waad maqlaysaan oo khasabka waxaa ka mid ah waalid badan in loo yimaadaa dhici karta in cunuga markii la arkay in la fiiriyo la yidhaahdo, markii la kari waayo wiilkan waxaan ku leenahay 100,000 oo koron, 70,000 oo koron. Qaar badan oo waalidiinana ay khaladaad sameeyeen, ay lacagti dhiibeen, ayse ahayn inaysa dhiibaan. Laakiin aabbo sharaf le, Allaha barakeeyo, 7 kowdii habeeni wuu isoo wacay, "Xuseen oo kaale." Wiilkii baa loo yimaaday, dee hebel iyo hebel iyo hebel aan muuqan bay ahayd. Waxaa la yidhi 700, 150,000 oo koron baan rabnaa inaad bixisid. Ha bixin baan, haddaad bixisid baan idhi, berrina waa lagu badan, waa lagu imaanaya. Hooyo, khayr Allah siiyo hooyooyinka, Allah idin kori, hadday tahay dugsi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax kale. Laakiin mid baad ku khaldantihiin in oran lahaa, naxariista jaceylka waxay keenaysaa Dadka bixiya lacagaha ilmaha lagu hanjabo waa hooyooyinka. Taasna waan idin sheegay, Allah idin barakeeyo. Waayo dhinaca positiveka, dhinaca negative inaan ka wada hadalnaa fiican. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Haddii maanta aan idhaahdo gacanta hala taago, imise waalid baa ku leh Muqdisho ama Garowe ama Kismaayo ama Hargeyso guryo ka dhisa? Lacagtii ilmahan aad arkaysid la gelinayay ayaa waxaynu ka dhisaynaa guryo dad ay degayaan aysan jirin, oo kan maanta kula dhashay oo habaryartaa dhasho ilmihii haystaan ama eedadii ay haysato. Waa sax diiniyan inaynu caawino, laakiin kuwa khatarta maanta ku sugan ayaa loo baahan yahay. Haddii aan dhaqaalahaas anigu aan haysto, waa inaan mar cimro ugu daraa siduu shiikha sheegay, waa inaan maanta ama maaragta waddamada islaamka aan geeyaa 3da bilood. Haddii aan kari karin inaan meel kale ama deegaan geeyo, ay noqotoba in 3da bilood oo ugu dhibka badan waa saddexda in laga kaxeeya. Guryo qurquruxsan baa la wada dhisayaa. Saasaa jirtay. Tusaalaan idin keenaya, wiil yaroo ilmahan 17 jirka ah ayaa waxaan arkay isagoo daroogada iibinaya. Waan u yeeray. Ilmahan waxay yaqaanaan adeer ma yaqaanaan, abti bay yaqaanaan, maadaama aabbihii baa meesha ka maqan. Sawirka hooyada ugu dhow. Wuxuu yidhi abti. Markaan waraystay wuu i gartay, wuu ii yimaaday. Maxaa kugu dhacay baan yidhi, dugsi sara dhiganaysay. Wuxuu yidhi abti, ereygaas isticmaal, wuxuu yidhi yo afatti, faqiir baan ahay buu yidhi. Okay, gurigii baan tagnay, islaantii baan u tegey. Wayna tiri, waxay tiri, Xuseen oo tusaale u qaaday tiri. Waxaan yidhi hal su-aal baan ku weydiinayaa baa yidhi, wiilkaagu inuu wax iibiye ma ogtahay? Markaasay tiri may, laakiin waxaan arkay tiri maalmahan inuu socodkiisa batay. Guri ma ka gadatay baan idhi. Magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah waxay tiri $60,000 ayaan guri ka bixiyay bay tiri. Marka wiilkii way maqlaya, waxay hooyada fatig maaha baan idhi, 62 cent Amerikaaniska dollar ayay hooyadaa haysataa baan koontada ugu jirta baan idhi. Yarkii madaxuu saaray haddii saan saasuu dhahay, ma sax baa wiil? Markaasaa hooyadaa maqal, waxay guriga iibi, ninka ku badbaadi. Dugsi sare dhammaaday, waxay ballan ku qaaday hooyadaas, kheer Allahaasi, waxay $60,000 baa yidhi. Hadduu wiilkan waxbarashada ku fiican yahay, waana hooyo keligeed ah, aabbihiina dee horey uu dayacay. Dhaqankanaga Soomaalida wuxuu yahay haddii wiilkiiyo gabadhu kala tagaan, hooyooyinka ilmaha waa lagu furaya. Lacagtii $60,000, maasha Allah, Allaha barkay, Allah u zaa'ido. Wiilkii jaamacad ayuu wuxuu ka dhigtaa dhakhtarnimo ah waddamada reer galbeedka mid ka mid ah oo shuuciga ah. Waa lacagtii la geliyey. Dhib bay qaadatay oo walaasheed baa deganeed in laga saaro. Dhaxal sugihii la sheegi jiray baaba ku dhawaaday. Iyadoo tii ku jirtay ayaa gurigii lagu kor iibiyey. Waxay tiri aniga qofna uma aabiyeelayay. Hooyaa timaada, hooyo waxay tiri hooyo, walaasha carruur bay haysataa, carruurta ninkii dhan ha masruufaanay, laakiin kan baa khatar ku jira. Waa dhaqaalihii. Waxyaalaha ay ka raadiyaan carruurta oo dhaqaal la'aanta markay timaado waxaa ka mid ah waa daroogada ka mid ah, kaniiniyadana ka mid ah. Kaniinka waxaa ugu badan maarka kaniin tramadol la yidhaahdaa jira, oo hadda markaad fiirisid niman waaweyn diyaaraddan Turkish Airline ee Muqdisho ka timaada, nimanka aeroboortka Soomaaliya joogana dee waxaasay ka wada faa'iidaan. Ma u malaynaysaan isbitaalkan Ringibiyo oo kan hadda gurigan ku dhegan, 4 sano ka hor nin dhakhtar ah ayaa shaqadiisa ka xiray. Ninkaas dhakhtarka ah ilmaha ayuu u qori jiray, waa recept bilad. Laakiin maxaa dhacday? In dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay mas-uuliyiin ka yihiin waddanka gudihiisii in aeroboortka lagu qabtay kiniinadaas qaar la mid ah 500,000 oo koron ayaa lagu qabtay. Booliisku wuxuu yidhi Xuseen, adigana waad keentuu yidhi, saan ku ogaan saas ahayd. Nin weyn oo Soomaaliyana waa la qabtay buu yidhi, oo xaafadaha naga tegan buu yidhi. Waa dad waxaynu nahay isu sumaynaya baynu nahay. Soomaaliya markii laga tegay iska dhaafay, habaryar ayaa wiilkii habaryarta u ahayd ayaa boorso ku soo raray. Dhibka saasuu ina ku dhacay. Sheekh arrin ka hadlay waxyaalaha ilmaha dhibka loo keenay, khilaafka waalidka, oo markii la fiiriyo furitaanka haddaynu nahay dadka naga Soomaaliyeed aad iyo aad buu ugu badan yahay. Wax yar baynu isku khilaafaynaa, dantii guuda naga wada dhexaysay meeshii ma taallo. Waxaa imaanaya in si fudud lagu iska badhaafo. Gabdhaha yar hadda iswada guursanaya, wiilasha yarna dhaqankiina hore bay qaateen iyagana.
Ilmihii haddii waalidkii iyo hooyadii ay kala tagaan, waxaa imaanaysa inay sidii maaragtay lagu kala tago, cunugana meel cidlo ku soo dhaco. Mid baana idinku bishaareynayaa gabdhood, khayr Allah idin siiyo. Aabbayaal iskaba dhaaf, laakiin waxaan idin oran lahaa wiilka hadduu 11 sano u gaaro libaax buu u baahan yahay. Libaaxuna waa aabbaha. Dhib walbo adiga kugu haysta, hooyadu si walba ha u fiicnaato, waxaa la leeyahay aabbihiis ha loo wacaa la leeyahay. Gabdhaha ka hadlimayo, laakiin waxaan leeyahay wiilashu waxay u baahan yihiin nin raga ay ka baqaan. Kuwa nagoo aan dhalnayba iyagoo dibadda jooga la leeyahay waa kana la hadal la leeyahay. Waxaan oran lahaa wax walba haddayse ayse caqiide aysa ahayn, odayaasha hal haystaan dhihi lahaa. Waan ogahay qaar badan inaysan maanta aysa dhib iyo dhibaato aad ku qabtaan, laakiin waxaad fiiraysaa inaad ku sabartaan oo yuusan guurka uusan noqonin inaynu maaragtay ay noqonno dadka ugu tirada badan. Macruuf baynu noqonay annaga iyo Iiraanta ugu badan baa la yidhahdaa, labada qoloo la yidhahdo ajnabiga oo la tilmaamo. Ugu dambeyntii maxaynu ku dambeynaynaa? Waa laba dariiq. Dariiq wuxuu noqonayaa waa geeri, inaynu ilmaha nagaynu aasno. Ilaahay baynu ka baryaynaa waalidiinta carruurtooda dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabir iman Allah uu ka siiyo. Kaasi waa mid dariiq weyn oo la sugaya, iyo dariiqa labaad oo ah waa kaynu wada filayno dhammaanteen aynu wada sugayno, in ilmuhu ay qalin jabiyaan, mid diini ah iyo mid maadi ah. Maadi ayaynu ku dadaalnaa. Ilmaha haddaan la barin, jaamacad walba ha haysto, ilaahuma professor noqdo, oo uusan diin lahayn, adiga waxba kuu tari mayo. Taasna hala ogsoonaada. Diin iyo maadi labadaba hala isku daro. Marka Ilahay waxaynu ka baryaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa kaloo iyadana meesha goobta nala jooga arrimahan dilalka markii ama wax ay dhacaan, intaan magaciisa aan sheegin, waalidka Soomaaliyeed waxay ahaayeen inay maaragtay u arkaan wax inaysan maaragtay dhib baa kugu dhacay, adi dhibkan dhibaad abuurtay ma aha, dilka ilmaha lagaa dilay ma aha adi dhib adi khaas kuga ah. Musiibadana haysataa shiikh iyo shariif iyo qof walba waa ku dhacaysa. Nin maanta garanti haysta oo odhanaya ilmahayga 100% maanta saasuu noqonaya maanta ma jirto. Waxaa jirta marka waxaa jira waalidiin iyadoo dadku qarsanayaan dhibka iyo dhibaatada inay intay hor soo istaagaan ee yidhaahdaan ilmahanagii baa lanaga dilay, ilmahanagii baa xabad ooga dhacday, weli hore umaysa dhicin, intaasaan aasaya. Waalid walba wuxuu noqonayaa yaan lagu maqlin, deriskaa ku maqlin bay odhanayaan. Laakiin ma oga dhibkani qofna ulama uusan dhalan, qof walbuu dhibkaa ku dhacayaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa carruurta Allah noo xifdiyo, kuwa ishanada ku farxadayso Allah nooga dhigo. Marka walaalkay Maxamuud baan maaragtay ayaan ku wareejina. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xuseen Faarax yaa barakeeyo. Runtii waxba kama tegin sheekhu, khayr Allah siiyo. Kelmado dareen le ayuu inala qaybsaday. Qof kasta oo waalid ah oo aabba ah ama hooyo ah oo meesha fadhiyana amaba kasoo qaybgala ah dareenkiisa wax ka bedeli kara dhibaatada iyo rafaadka iyo dulmiga iyo culayska dhexdeena yaalla. Qodobada sheekhu tilmaamay mar kaleynu malaha soo kormari doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa weli barnaamijku way noo socdaa insha Allah, loo kala tegi maayo caawa. Waalidiintaasi uu sheekhu ka dhawaajiyey ee dhibaatadu ay ku dhacday ee wixii ku dhacayna aan qarsan, waxay dhahdaan Soomaalidu waxaad qarsata way ku qarsadaane, aan qarsan ee dadka la wadaagay khibradda iyo markaa waxay kala kulmeen iyo waxay markaa ku dambeysay, gaar ahaan waalidiinta ilmahooga ku waayey duruufahaas sheekhu uu ka sheekeeyey. Laba ka mida waalidiintaasi ayaynu kelmado koobkooban siin doonaa, aabba iyo hooyo ka mida dadka halka fadhiya. Waxaan ka u yeedhaya marka koowaad Liibaan Warsame Cabdi oo ka mid ah waalidiinta duruuftaasi soo martay. Isaga ayaan inoo kala baxaya oo carabkiisa iyo afkiisa inoogu sheegi doona. Soo dhawow aaba Liibaan, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa maqshaan ila tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, khaasatan Sheekh Dalxa iyo culammada kale. Magacayga waa Liibaan. Waxaan ku noolahay waddankan oo aan imid 90-meeyadii. Wiilkayga Hanad Liibaan taariikhdu markay ahayd 29-kii Disembar 2020-kii, goor maqribadii ahayd, ayuu maaragtay wuxuu dhahay, "Aabbo, centerkan ayaan aadayaa Tensta ee ku yaal Stockholm," isaga oo raba inuu raashin ka soo iibsado. 29-kii Disembar sanadkii 2020-ka, 19 sano ayuu gaaray xilliga. Marka centerkii ayuu tegay, raashin ayuu soo iibsaday. Waana wada fahmi karnaayo hadda waa 29-kii December, waxay ahayd goor sanad cusub uu bilaabanayo, caruurta ay faraxsan tahay, meeshu waa meel suuq ah ay dad badan maaragtay ay isdhex marayso. Wiilkayga isagoo taagan, iga raali noqda haddaanan lee maqlin si fiican, microfonka iga fogaa. Mar kale ayaan kusoo celinayaa, dabcan si fiican leema maqlin. Magacayga waa Liibaan. Marka centerkii isagoo taagan ayaa maaragtay laba nin oo wejiyadu ay u xiran yihiin oo bahladan eel sikalka inuu nidhaahno ee korontada ku shaqeeya la yimid centerka, dabadeedna rasaas ooda kaga qaaday dhammaan caruurtii halkaa joogtay iyo dadkii waaweynaaba. Taana waxay sababtay saddex wiil oo dhalinyaro ah inay xabadihii ay haleelaan, uu wiilkaygii ka mid ahaa 19 jir, kuwa kalena ay ka yaraayeen. Dhaawici ka soo gaaray xabadahaasu wiilkayga nasiib daro waxay ugu dhintay isbitaalka weyn ee Karolinska Sjukhuset. Runtii wiilkayga wiil aad iyo aad u degan ayuu ahaa, wiil ku fakeraya ayuu ahaa mustaqbalka. Wax walwal ahna maaragtay runtii weligayga maanan dabcan niyadeedu amaba qalbigayga ma aysan soo galin, kumana aanan arag. Marka nasiib daro dhibaatadaas ayaa anigu isoo gaartay aniga iyo reerkaygaba, waana dhibaato runtii aada u xanuun badan. Dadkiinaan hadda halkan fadhiya dabcan ee aanan qof laga dilin way adag tahay inuu fahmo, laakiin xanuunka annagana soo gaaray, dhibaatadan iyo maaragtay marnaba aanan tagaynin ee habeen iyo maalin aad dareemaysid inuu kaa maqan yahay wiilkii aad dhashay, 19 sano aad gaarsiisay, soo tarbiyeynaysay, in maaragtay maalin qora geeridu waa xaq oo waa wada dhimanaynaa gabigeennaba, laakiin dariiqa lagu dilay ayaa ah mid aad iyo aad u foolxun. Marka anigu arrinkaas ayaa igu dhacay, familkeygii gaaray oo ilaa iyo haddaan la tacaalaynaa, waa wax aad iyo aad u xanuun badan runtii. Keligaygana ma ahan, Soomaali badan ayay gaartay. Urur ayaanu furnay oo ururka waalidiin maaragtay Stoppa Skjutning la dhaho, waalidiinta caruurta laga dilay waddankan Sweden guud ahaan, gaar ahaan Stockholm, maaragtay inaan wacyigelino caruurta, aan la hadalno, war maxaa naga khaldan, maxaa caruurteenna loo dilayaa, maxaa dhacay caruurteena ayagoo 18 jir ah, 15 jir ah, 20 jiro, maxaa loo leynayaa carruurta aynan gaaraynin 30 sano? Taa waa inaan isweydiinaa caruurteenna. Anugu midda muhiimadda aan arko waxay tahay oo aad iyo aadka muhiim ah, lagana dhawaajiyey halkan oo aan aaminsanahay 100%, waa inaan caruurteenna maalgelinaa, caruurteenna waa inaan la sheekaysanaa, waa muhim. Maantay markuu wiilkaaga ku hor joogo ama gabadhaada ay ku hor joogto, dabcan ma dareemaysid, walwal ma jiro, laakiin maalinkii aad ku weysid caruurtaada, dhibka maalinkaasuu kuu bilaabanaya ilaa aad ka dhimatid. Marka runtii maraba inaan ku dheeraado, muxuu ahaa, waxaan u baahanahay Soomaali haddaan nahay inaan runtii gacmaha isqabsanno, caruurteena aan la saaxiibno, la soconno maaragtay waxyaabaha ay sameynayaan, inaan maalgelinno. Wax walba maaragtay meelo kale lagu maalgeliyo waxaa ka muhiimsan kuwa hortaada jooga ee aad dhashay in caruurtaada aad maalgelisid. Taas ayaan anigu kula dardaarmi lahaa. Runtiina maaragtay waxaan kaloo idiin sheegayaa in dhibaatada Soomaalida haysata waddankan Sweden ay aada u ballaaran tahay, hooyooyin iyo aabayaal intaba caruurtoodii la dilay, maaragtay xanuunkaasu runtii uu yahay mid aanan laga soo kabsani karin. Way dhici kartaa hadda inaan idin hortaaganaho maaragtay aan faraxsanahay ama aan caadi ahay, laakiin xaqiiqdii niyaddeedu waa mid maaragtay eber ah. Waayo wiilkaygu wuxuu ahaa wiilkii curadka ii ahaa, guriga aan jeclaa runtii.
Iga raali noqda haddii xoogaa maarata emotional aan noqday, laakiin waa dhibaato. Marka waxaan idinka baryayaa, waalidiin haddaad tihiin, ku dadaal inaad ilmihiina la saaxiibtiin, inaad ilmihiina maalgashataan waa muhim.
Aad buu u mahadsan yahay walaal Liibaan Warsame Cabdi. Aad baynu inaguna dareenka ula qaybsanana walaalkeen. Barnaamijkan kusii soconna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloona yeedhayaa hooyo ka mid a hooyooyinka duruuftaasi ay soo mareen, Shukri Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay culimada, madaxda, dadweynaha. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta awlaaddii inaga dhimatay iyo waalidkeeda Ilaahay u naxariisto. Inaga inta bugtana Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala intii inaga dhimatay xanuunkii aan yacnihii waalidkii hore soo maray iyo aniga, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu waalid dambe soo marin oo intaa Ilaahay naga koobo. Anigu hooyo waxaan ahaa keligeeda, aabbayna ma joogin, saddex inan baan haystay. Kii ugu yaraabaa laiga dilay. Nin wuxuu ahaa hadda 20-ka gelaya, qaangaarkiisu adigu 19-kii meelaha oo 18-kii wax yar baa u dheeraa bilooyin. Kii ugu yaraa buu ahaa, waxbuu baranayay dugsiga yacnihii sare u dhameeyey. Shoorkood buu baranayay, wax yar uga harsanaayeen. Korontadu baran jiray oo ka shaqayn jiray, iskoolka wuu dhigan jiray. Nin wuxuu ahaa yani active ah, kubaddu ciyaari jiray oo wuxuu ahaa trainer, ma karaye trainer uu ahaa. Ciyaal badan baa ku xidhnaa oo yacnihii wax bari jiray. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto isaga inta kala dhintay. Marka adigu intii waddankaan nimiba 8 sano dhul dhow baan joogna, halkaasun baan deganayn. Ciyaalkii wax la bartay ee uun iskoolka ay wada barteen, ay jiimka wada tegi jireen, maxaan ku idhaahdaa, ay kubadda wada ciyaari jireen. Keligii baa kolley ka madoobaa, wax madow ku jiray, inta kale waxay dad cadcad. Marka nin wuxuu ahaa aada u yani active, dabeecad wanaagsan, cid walba la socda, rag dad waaweyn iyo deerar way isyaqiineen. Marka maqrib buu tukaday, markuu tukadana waa loo yeedhay. Markuu saa u tukaday ayuu sariirta ku yara fadhiistay. Markuu sariirta ku fadhiistay, moobeelku yara taabtaabtay. Markuu tukaday wuu baxay, albaabku iisii celiyey. Moobeelkiisu wuxuu kaga tegey meel adigu yaro khaanada buu saa ugu dhex riday, uu kaga tegey. Indhihii un baanu lahaa. Markaa duur baa la geeyey, cidla ah, meel fog. Waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey.
Meel aan yacnihii aan la islahayn meydkiisa xataa la arkin fiisa lagu geeyey, halkaasaa lagu dilay. Waxaa la dilay 16-kii bishii, 17-kii bishii, maxaan ku dhahay, xadda 10-kii iyo 30 daqiiqo. Adigu 10-kii, adigu 10 daqiiqo uu ila joogay. Kadib markii uu dilay, adigu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ka maqnaana, waa la dilay. Sanadkan ahayd. Marka intaa inka badan ma hadli karo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shukri Maxamed ayaa kelmadahaasi nala wadaagtay. Ilaah subxaana watacaala Shukri iyo Liibaanba bedel khayr qabo ha ugu bedelo, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan naga siiyo. Dareenka waxaan filayaa qof waalid unba ma laha dire. Waxaan u yeedhayaa Ismaaciil Cali oo isaguna ka shaqeeya arrimaha suuq caruuraha iyo dhibaatooyinkaasi. Ismaaciil baan kelma siin doona isagana insha Allahu tacaala. Fadal, Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام. Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkan iyo isdiilkan ku baxay. Eeda Shukri wiilkeedii iyo 33 wiil oo kale waxay ka mid ahaayeen wiilasha sanadkan la dilay marka la eego Sweden oo dhan. Marka inkastoo Soomaalida ay ku yareed, laakiin 33-da dhalinyaro waxay ka mid ahaayeen dhalinyaro inta badan ajaanib u badan, isla markaasi waxaan filaya inta u badan waa dhalinyaro muslimiin ah. Marka taasina waa runtii xanuun aad iyo aad u badan, inagoo Sweden joognaa, waddan amni badan joognaa, waddan ka mid ah waddamada 10-ka waddan ee Sweden ugu horumarka iyo 10-ka waddan ee ugu amniga badan, ugu wanaagsan, ugu nolosha wanaagsan inagoo joognaa, in haddana dhalinyaro badan aynu saa u weyneyno runtii waa xanuun aad u badan. Marka inta dhimatay Alla subxaana watacaala ha u naxariista. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan doonaya iminka inaan halkan ku eego dhalinyarada kale ee jooga ee nool oo iyagu ka mid ah dhalinyaradan isdilayo iyo sharciyada kala duwan ee Sweden waayadan ka soo baxayo iyo waalidka iyo qoysasku saameynta ay ku yeelan karayo. Sidaad ogtihiin, 2022-kii dalkan Sweden doorashaha ka dhacday, dowlad cusub baa timi oo runtii cunsuri ah oo sharciyo badan oo ka soo horjeeda ajanabiga soo saaraysa maalinba maalinta ka midka ah. Sharciyadaasi ay ku heshiiyeen bishii Oktoobar waxaa ka mid ah sharci la yidhaahdo Tidöavtalet oo ay ku heshiiyeen xisbiyo dhowr ah, xisbiyada dowladda haystay afarta ah. Sharciyadaas waxay ka hadlayaan sidii dalkan Sweden loo hagi lahaa, isla markaasina ajanabiga iyo qaxootiga iyo dadka criminalka inta badan dadka ay u bixiyeen looga hortegi lahaa, sharciyo adagna loo keeni lahaa. Marka sharciyada waxay ka kooban yihiin ilaa lix sharciyo muhiimku ay ka kooban yihiin, lix qodob bay ka kooban yihiin. Laakiin qodobka ugu muhiimsan aan doonayo inaan dadka waalidiinta halkan joogaan la wadaago waxa weeyaan waa qodobka ka hadlayo criminalitetka, oo runtii ah qodob aad iyo aad u saameyn badan, innaguna runtiina saameynayo. Qodobkaasi dhowr qodob oo muhiim ah ayaa ku jira oo runtii saameyn ku yeelan karayo, ilaa haddana saameyn ku yeesha dad waalidiin xaafadahan degan oo runtii aynu aragnay inuu arrinkaas uu aad iyo aad u saameeyey. Marka qodobadaasi waan soo koobayaa maadaama waqtigu iska yar ciriiri yahay. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada dembiyada galayo oo aanan haysan dhalashada Swedishka ah in la waddanka laga masaafuriyo. Marka ka fikir, in badan waxaan ognahay dhalinyaradu inaysan qaarkood dhalasho qaadan ama dhalinyaro waddanka ku cusub inay yihiin waddanka yimid. Haddii aysan dhalashadii qaadan, waxay doonayaan inay soo saaraan xeerka ah in waddanka laga masaafuriyo, loo celiyo waddanka uu ka yimid. Ka fikir ilmo yaroo ka yimid, waalidiintiisu ay la soo qaxeen, dhaqaalo badan ay soo geliyeen si ugu badbaado waddankan, laakiin marka dib waddankiisa loogu celiyo, waalidkiisii walaaladii la dhashay laga kaxeeyo, saameynta intee ku yeelanaysaa? Rabtirkeeda waa qodob muhiim ah. Sharciyada cusub ee soo baxay ee hirgelin la hirgelin waxaa ka mid ah qaybta maxkamadaha marka la eego markhaatiga qarsoon.
Inta badan sidaan ognahay, wiilashan la dilay ilaa iminka markhaati looma hayo, laakiin waxaa la doonayaa iminka sharci lasoo saarin la yidhaahdo hadduu jiro markhaati qarsoon oo aanan muuqanayn, waynu qaadanaynaa go'aankiisa, sidaasaynu maxkamadda ku saaraynaa qofka dembiilaha ah. Way fiicanta runtii qofka dembiilaha in la xukumiyo, in wuxuu mutaysto la siiyo, laakiin markhaatigu markuu yahay markhaati qarsoon oo aan la ogeyn, yacni laftirkeedu dhib bay noqonaysaa. Qofka dembiga gale waxaa wanaagsan, sharcigu wuxuu dhigayaa in qofka markhaatiga ku noqonayo inuu og yahay qofka uu yahay, isla markaas inuu arkayo warbixinta uu qofka soo gudbinayana inay tahay warbixin dhab ah. Laakiin waxaa dhici karta markaa in dadka cunsuriyiinta ah ama dadyow dadka neceb inay ka faa'iidaystaan markaa dembi aysan hubin oo warbixin dhamaystiran aysan u hayn inay dusha ka saaraan qof kale aan dembi gelin. Taana ilaa hadda way jirtaa, dhalinyaro badan baa runtii arrinkaasi saameyn ay ku yeelatay. Qodobada kale ee lasoo saaray ee la doonayo ee hirgalay goor dhaweed buu hirgalay waxaa ka mid ah in baaritaan la sameeyo, visitering waxaa la yidhaahdo, inuu booliska adigoo halkaa marayo carruurtaadii la socda inuu ku istaajiyo, uu ku yidhahdo waan ku baaraya, sabab inuu kuu sheega maaha. Laakiin waagii hore sharci wuxuu dhigayay in baaritaan la sameeyo, haddii la sameynayo inuu boolisku yidhahdo waan kaa shakisanahay. Markuu shaki markuu yimaado waa lagu baari karaya, qaanuunku wuu ogol yahay. Laakiin iminka qaanuunkan cusub ee hirgalay wuxuu dhigayaa in adigoo waxba laguu sheegan lagu joojin karayo, qofkaa doonta noqo, ilmo yar noqo, madax noqo, sheekh noqo, baaritaan lagugu sameeyo, ilmahaaga hortiisa lagugu baaro. Marka baaritaanka laftirkeedu, aniga haddii lay baaro dhibaato ma arko, dembi maan galin, laakiin waxaa laga yaabi karaa wiil dhalinyaro ah oo dembi aan galin marka la baaritaan lagu sameeyo inuu halkaasi uu ka dhasho ficil radulficil inuu sameeyo, uu ugu yaraan uu xanaaqo. Xanaaqaasina waxay keenaysaa laftirkeedu dhibaato kale keenaysaa. Haddii aad waalid tahay oo isla markaa lagaa dareemo inaad xanaaqday, iyaduna saameyn bay kugu yeelanaysaa, waalidnimadaadii bay saameyn ku yeelanaysaa, carruurtaadii bay saameyn ku yeelanaysaa, iyagoo u adeegsanayo in la yidhaahdo waalidkani waa waalid caro badan, waa waalid aan ixtiraamin booliisku. Marka waxaanu ka baqaynaa ilmahan u tarbiyeynaynaa inay noqdaan ilmo bulshadu dhibaato weyn u keeni karayo. Marka la eego xagga socialtjänstlagen, marka la eegana arrinkaas waa arrin cuntamayo. Mar kastana waxaa laga fikiraa ilmaha wanaagiisu. Haddii la yidhahdo waalidkan kuma habboon waalidnimadu, laftirkeedu dhibaato weyn oo runtii aad u weyn bay taasina saameyn bay nagu yeelan kartaa. Waxyaabaha ka mid a qayb sharcigan uu dhigaya waxaa ka mid a tan guryaha in dadka laga saaro. Shirkadda guriga xaq bay u leedahay haddii qofka guriga la siiyo aan gurigiisu si wanaagsan u xanaaneyn oo shuruucda ay ku heshiiyeen iyo heshiiska iyo kiradu aanu bixin in markaa laga saari karayo, iyadoo la marayo process dheer iyo maxkamad dheer. Laakiin tani way ka duwan tahay. Haddii ilmaha guriga kuu jooga Maxamed iyo Faadimo iyo Caasho lagu tuhmo inay yihiin dembiye galay, daroogo iibinayo, uu boolisku soo qabto, gurigaagu sidaasa si fudud ugu waayeysaa. Marka ilmaha kale yaree guriga kuu jooga xaggee la geenayaa? Marka haddaadan guri haysan, waxaa qasab lagaaga dhigayaa magaalo alle magaaladii la doono in lagu dejin karayo. Ilmaha halkan ku dhashay marka la waxaanu ku geenaynaa magaalo kaloo fog, laftirkeedu dhibaatay noqon. In guri lagu siiyo laftirkeedu process kaloo adag bay noqonaysaa, runtii aad iyo aad u xanuun badan. Intaasi markaan ka eegno, waxaa jiro isla qodob kale oo qodobada ay dowladdan ay hirgelisay ka mid ah in xabsiyo ka baxsan Sweden la raadiyo. Dhallinyaradanu inta badan waxay iminka ku xiran yihiin xabsiya dalka Sweden. Waalidiin qaarkood way soo booqdaan, imaamku uu taga wuu soo booqdaa, laakiin waxaa la doonayaa in xabsiyo wadamada waddan ka baxsan Afrika in la raadiyo, Ruwanda in xabsi laga sameeyo, in Soomaaliya xabsi laga raadiyo, ama in South Africa xabsi laga sameeyo. Xabsigaasi waxaa la geenayaa wiilkii ku dhashay Karolinska ama ku dhashay Linköping sjukhus ku dhashay baa la geenayaa. Marka adigoo Sweden ku dhashay in xabsi ku yaalo Ruwanda lagu geeyo, Uganda lagu geeyo, halkaasi aad kusoo mutaysatid ciqaab, laftirkeedu waa wax qaanuunku runtii aad iyo aad u baalmarsan, isla markaa aad dareemaysid inay tahay cunsuriyad aad iyo aad u weyn, oo cunsuriyaddaasina ay ku wajahan tahay dadka ajnabiga ah ee waddankan degan. Runtii marka la eego dadka inta badan isdilayo waa dad ajaanib ah, Soomaali muslimiin ah. Marka taanina waa qodob ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen xisbiyadan cunsuriyiinta ah ee uu hormuudka ka yahay xisbiga Sverigedemokraterna ah. Marka isla qodobkaasi la eego, waxaa ku jira laba qodob oo runtii positive oo marka la eego qodobo wanaagsan ah, oo ka mid ah haddii ilmihu booliisku soo qabto oo la dareemo ilmahan inuu dembi ku lug leeyahay, 24 saac gudahooda in ilmaha lagu caawiyo, in hay'adda socialtjänstiga ay soo dhex gasho, ay waalidkii xiriir la samayso, ay yidhahdo waanu ku caawinaynaa, dhibaatadaasi baa jiro, ilmaha caawin baan u baahannahay. Xaafadaha qaarkood booliiska iyo social secretariyaasha dadka la yidhahdo ama gacanyarayaasha arrimaha bulshadu way wada fadhiyaan, way wada shaqeeyaan. Boolisku warbixinta markuu soo gudbiyo, isla markaa deg deg bay u helayaan. Marka taasi laftirkeeda waa muhiim, inkastoo howle waayadan dambena bakdintii naga haysatay hay'adda arrimaha bulshadu ay naga baxday. Waxaana muhiima qodobka ay iyagu soo qoreen inagu uga faa'iidaysanayno inaanu ilmaheena runtii ku badbaadino.
Dhanka marka la eego dhanka waalidka, mas-uuliyadda waalidka saaran oo kale, iyaduna runtii aad bay uga hadlaan, dhaqaalo badanna bay ku bixinayaan in waalidka aqoon badan la geliyo. Inta badan markaad eegto waalidiinta iyo horumarkooda iyo tacliinta waxyaabaha ku saabsan, qaybtan kamuunka sameeya, laakiin dowladda dhexe waxay doonaysaa inay dhaqaalo badan ku bixiso si waalidku mas-uuliyadda saaran laftirkiisu lasii kordhiyo oo mas-uuliyad badan lasii saaro, tababaro badan la siiyo, si uu tacliintiisii iyo xiriirka iyo siduu u hagi lahaa, u tarbiyan lahaa ilmihiisa loo saro qaado, oo isla markaas iyadoo la sameynayo laga duulay sidii looga hortegi lahaa. Waxaan doonayaa inaan dulmar yar ku sameeyo dilalka Sheekh Xuseen uu ka markhaati kaca runtii tirada isdishay marka la eego guud ahaan waddankan oo dhan. 2018-kii 43 dhalinyaro ayay ahayn tirada isdishay guud ahaan Sweden, laakiin 2018-kii baad dareemi karaysaan inta ugu badan markaa Soomaali bay ahayd. 2019-kii waxaa isdilay ama la dilay 43 dhalinyaro. 2020-ka oo runtii ahaa sanadkii ugu xanuunka badnaa, koroonuhuna waddankan uu ka jiray, tiradu aad bay ahayd 47 ilmo oo dhalinyaro ah oo xaafadaheena runtiina u badnaa ayay ahayeen. 2021-kii 45 dhalinyaro ayaanu weynay. 2022-kana waa markii ugu sareysay tira ahaan marka la eego, 62 dhalinyaro oo aan gaari ka yar 25 jir ayay dalkan Sweden lagu dilay. Marka waa ilmo inta badan dalka Sweden ku dhashay bay ahayeen. Xaafadaheena guud ahaan marka la eego isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay waddankan, runtii waanu dareenay isbeddel inuu jiro. Qofkii ugu dambeeyey xaafadeena lagu dila waxay ahayd bishii December, inaad xusataan filayaa, 2022-ka. Marka December 2022-ka ilaa iminka aynu joogno, xaafadaheenu runtii waxay ka mid yihiin xaafadaha ugu amniga badan, ugu xasiloon. Waalidiinta iyo ururada iyo masaajidada iyo iskuuladu intuba wada shaqaynta ka dhexeyso runtii aad bay u muhiimsan tahay. Waxaana waxa lagu farxaa runtii aad aan u jeclahay sheekhan uu ka dhawaajiyey marka la eego ilmaha waddanka degan iyo islaamka iyo diinta sida ku yihiin. Sheekh, Sweden ama Stockholm waxay ka mid tahay, waxaa jira ilmo yar oo ka soo baxay xanaano muslim ah oo ay Soomaali leeyihiin. Isla markaas ilmahaas wuxuu fursad u helay inuu helo iskuul Soomaali ay maamulayaan, iskuul macallimiintiisu ay masaajidka imaamadiisii ka mid yihiin. Isla ilmihii ilmahay dhaleen ba waxay fursad u heleen ilmaha halkaa ka soo baxay inay macallimiin u noqdaan. Halkaa waxaa fadhiya Macallin Ibraahim, halkana waxaa fadhiya Idil oo iyadoo ka mid ah macallimiinta iskuullada Soomaalida ka shaqeysa, isla markaana iskuullada ay ka soo baxday yihiin iskuulla Soomaali ah. Yacni guusha weyn Stockholm aynu haysano taasay ka mid tahay. Innagana halkaan fadhin waxaa Ilaah mahadiisa ah inaynu uga mahadnaqno hay-adaha iyo dadka iska xilsaaray in ay iskuullada iyo dugsiyadaasi iyo xanaanooyinkaasi noo sameeyey. Runtii Sweden inteeda kale ma haysato, Yurub inteeda badan ma haysato. Waa inaan waa wax u gaara Stockholm. Aynu ilaashano iskuullada iyo xanaanooyinka aynu leenahay. Dardaarankii sheekha ahaa in masaajidka lala shaqeeyo, isla markaa siyaasiyiintuna qaybteedana waanu qaadanaynaa oo ah in wixii danta bulshadan ku jirta in la sameeyo, laba qof oo masaajidka ka shaqeeya si ilmaheeni loo hago. Diyaar baan u nahay, dhaqaalahana waynu ku bixinaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Cali oo runtii kelmad fiican yidhi, wax badanna inoo siiyey, warbixin badan oo wax ku oola ay mudan tahayna dadka waalidiinta inay aada ugu dhexraariciyaan. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadaha inoo xifdiyo, kuweenii dhintayna Ilaah subxaana wa tacala ha u naxariisto, eheladii iyo waalidiintii ay ka tegeen aswerigaana ka siiyo, kuwa noola Ilaahi tabaaraka wa tacala inoo xifdiyo. Bushaarooyin badan buu inoo sheegay oo lagu farxo oo runtii iyadana qalbiyadeena waxoogaa mugti ka saartay, oo iskuullo iyo xanaanooyin iyo dadkeenna muslimiinta Soomaalidiiba ay wax ku ool ka gaadheen, iyaguna waa guulo aynu ku farxayno. Muxaadaradu iyo kulankeennu gabagabo kusoo dhawaanaya, meelihii u dambeysay baynu maraynaa insha Allahu tacaala. Waxay muxaadaro ku saabsanayd iyo waxbaynu isku weydiin doonaa. Waxa aynu ku laaban doonaa sheekha iyo waalidiinta mar kale, inagoo barnaamij xoogaa niqaash oo kale ah dadku waxay qabaan iyo qaabkii hadda arrimahan uga ray dhiibanayaan ku saabsan. Marka sheekhaan ku celin doona microfoonka, waynaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.
Maya, iska cadi. Maya, microfonka in laigu soo celiyo hadda ballan kuma ahayn. Waxaa idhi walaalka waalidiinta microfonka sii.
Si waaqicadii maanta ka dhacday meesha, bal wixii ra'yi baan hadda u baahannahay wana araada la aruuriyo. Keliya anu waxaan dhihi lahaa haddaan ku bilaabo araada, saddexdii qole een sheegay in ay wakti qabsadaan, siyaasiyiinta iyo masaajidada iyo waalidiinta oo iska soo xulay guddi, horta inay fadhiistaan. Sheekh Xuseenna dee asagu lambar kow ka yahay asagu, oo inta asagu kuma jiro, isagu waa joker gooni ah waay, waa qofka asagu wax laga hagayo, wax laga weydiinayo Sheekh Xuseen isaga. Horta qodobkan waan sii adkaynaya. 5 sano ka hor baan fikirkan ka soo jeediyey Tobori. Hooyo Soomaaliyeed baa Ingiriiska iga soo wacday oo aada u ooyeysa. Arrintan aan usoo jeediyey, waxaan ku idhi waktiga aad diyaartihiin waa idin imaanaya Ingiriiska, arrintaana waa idinkala shaqeynaya insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay maanta xuduurka inta la eg in go'aamo muhiima oo laga falceliyey inay kasoo baxaan. Walaalkeen Liibaan iyo walaasheenna aad baan runtii oolaan. Iyo dhammaan inta lamidka aba, idil iyo gabdhaha yaryarka oo waddankana wax ku bartay haddana ka shaqeeya, in ayagana laga shaqogeliyo haddii Alla raalli ka noqdo sida hadda la sheegay. Ana waxaan dhihi lahaa microfonka walaalku ha u dhiibo waalidiinta. Waalidiinta codkooda waan u baahannahay. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu tacaala dee maqribkii baa iska joogo. Jazakum Allah khayr.
Insha Allah, saa sheekhu sheegay, waxaan rabnaa inaanu dareenkeena cabirno, talooyinkayda ku duugan ee markaa halkan aan laga odhan ee qalbiyadiina ku jirana aad nala wadaagtaan. Markaan qof gacanta taago, mikrofoonka dhiiba insha Allahu tacala, rag iyo dumarba. Hal daqiiqana ku soo koobo insha Allah, isagoo muhiimadda iyo wixii talaa uu soo jeedin lahaa nala wadaagaya insha Allahu tacala. Yaa gacanta taagay isha ugu dambaysa?
Asalaamu calaykum. Inaan hadlay inaan bilaabo ka horeysa xoog inaan hadlay. Sheekh Xuseen iyo culimmada meesha isugu timid, dadka meesha fadhiyo dhan horta wada salaamantihiin. Waxaan aaminsanahay nimanka Soomaalida inta meesha fadhida keliya inaysan ahayn, ay badan yihiin oo inta banaanka joogaa badan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama hooyo ahay oo ilmo haysto oo dhalinyaro haysto, in culimmadu ay masaajidada ka soo celceliyaan aabbayaasha mas-uuliyadooda ha qaadaan, waayo mas-uuliyadda hooyada keliya ma saarna. Anigu cunugii 9 bilood baan siday, naas baan nuujiyey, bartaasaan dhigay. Waa inuu aabbuhu mas-uulka qaadaa. Waalidiinta fadhida meesha iyo inta banaanka jirtaba, dhibaatada ugu badan ee xaafadda ka jirta waxay tahay aabbihii, bildigii aabbaha meesha ka maqan. Aabbaha Soomaalida saacadda ugu badan masaajidka naadiyaa buleeya, 10 saacadood maqaaxi buu soo fadhiyaa. Ilmihii oo seexda buu imanaya. Waxaa laga yaabaa cunugiisu meeshuu dugsiga sare ku dhameyn isu ogeyn. Dhakhtarka hooyaa joogta, iskoolka hooyaa joogta, mootada hooyaa joogta, sooshaalka hooyaa joogta. Marka masaajidada inta dulmiga laga ilaaliyo hooyooyinka Soomaalida, ha lagu celceliyo aabbayaasha Soomaalida mas-uuliyadooda inay qaadaan. Hooyo Soomaaliyeed keligeed ilmo ma soo saari karto. Ilmaha la dilayana waxaa u badan hooya keligeed wada haysata oo la tacaalaysa. Dhif iyo naadir Alla u naxariista ma Ilaahay ka baqaya mooyaane. Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Culimada iyo Sheekh Xuseenba aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Xuseen iyo culimadaba, aad baa u mahadsantihiin. Muxaadaradan waa loo baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaan idiin sheegayaa, wiilasha ayuunbaa focuska la saaraya, wiilasha, wiilasha, wiilasha. Hablihii maaragta ayaa meeshii ka maqan. Hablo yararoo shabaabaa jira, hablo yaroo badan baa jira. Hablaha shabaabka ha loo soo jeesto, wiilasha shabaabka ana ha loo soo jeesto. Waxa weeye imka hablo badan bay inoo jooga, guryihii way buuxiyeen. Inashuuda otosh tirijidaari ma fiicna.
Hablo badan baa jiro sidaasa. Wiilasha joodana hablihii eletaridii baa wada urursaday. Hablihii eletaridii ayaa wiilashii durtay. Tii wax bartay, tii wax yaqaana, tii dabeecad leh, tii shaqaysa, ajahana baa wiilasheedi, hablaheedii, inamadeedii waxay raaceen ajahan eletariha u badnaadaan. Markaa hablihii Soomaaliyeed oo maqan waxa weeye hooyooyinkiina hablihii guryaha ay joogaan, tii wiil fiican ahayd gabadh fiican kuma darayso. Markaa waxaa leeyahay hablaha shabaabka ah ee guryaha jooda ha loo soo jeesto. Reeraha eletaridu hal inanina kama guursadaan. Wiil ina wax soo bartay ina Soomaaliyada isuma quuro. Waxaasna waa gurigoodu ka yimi sheekadaas. Aabbayaal baa qabsaday, waxaa qabsaday hooyayaal. Waxaan sheegayaa wiilasha inamada Soomaalida wax bartay, wax yaqaan, akhlaaqda leh, hawlaha Soomaalida ee buuxa ee shabaabkaa lagu daro.
War fiican bay sheegtay. Hala isguursa dhalinyartu, way gabdhaha iska ila tiri. Yaa kale maqrib baa dhow hay wadaadada guud.
Asalaamu calaykum. Magaalo marti aan ku ahay, laakiin waxaa jiro arrimo badan. Qaarkood waxaan jeclahay in guddoomiyaha degmada Sheekh Xuseen iyo Sheekh Abudalxa si gooni ugula hadlo, waayo public loogama hadli karo. Midda koowaad waxaan ku talin lahaa, horta waxaan ay dhahayaan parental building ama aan waalidnimada, in dadka intaysan isguursanin barnaamijyo in loo sameeyo oo matalan oo sida reeraha loo dhaqday iyo shuruudaha intaasoo dhan ay fahmaan horta maaragtay sida yani ayaga laftigooda yani say waalid u noqon lahaayeen. Taas waxaan ka wadataan qorshaha istaraatiiji ee maaragtay familada soo socda. Hal daqiiq, okay. Midda labaad, dhinaca diinta sheekha wuu taabtay caqiidada. Caqiidada waxa waaye mas'alad oo yacni aad iyo aad loogu baahan yahay. Masaajida badanaan tegay labadii sane hadda u dambeysay oo lacaga laga aruurinayo, dad badanaan la sheekaystay. Waxaan u baahannahay caqiidada dadka dhalinyarada keliya iyo haweenka keliya maaha, dad waaweyn oo caqiidadu inay toosan tahay isu malaynaya oo laakiin waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin oo si sahla asoon la luminin oo asaga laftigiisa uu yani iswareerin karo ama dad kale lumin karo. Midda saddexaad, tawakulka horta tan ugu muhiimsan ee Ilaahay inaan talada saarano. Midda afraad, waxaan taabanayaa yacni arrin laga yaabo in maalin maalmaha ka mid ah laba gangs meel ay isku ceyrsanayaan inaan istaagay meeshaas way ma dhahayo, wadamo badana qaxooti la soo shaqeeyey. Marka si aan hadhowdii aan arrinta si kale u noqonin, in labadii hooyo, laba hooyo meesha taagan oo sheekaysanayo, inay leedahay kooxdeenii ayaa caysatay tii kale. Ilaah markhaati ka waa waxyaalaha aniga maaragtay aan yani la yaabay oo aan goobjoog u ahay.
Haye, waan boobsiinayna insha Allah. Hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, culummada iyo dadka soo xaadireen intaba. Bacdilsalaam, waxaan codsan lahaa anigu muxaadarooyinka in naloo badiyo, weliba muxaadarooyinka dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha si khaasa loo badiyo oo aan helno muxaadarooyin badan oo xagga dhallinyarada ilmaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baad mahadsanta. Nacam, waa cabsanaysaan inta kale miya? Aad baad mahadsan tihiin.
Bismi illah. Horta idin haddaa u dhiibto ficnaan ayadana, maadaama ay mawduucaas ay muhiim u tahay.
Idil ya.
Haye, ka daa marka. Tayib, ma ka daa dayna insha Allah. Waayo, gabadha ugu horreysay aad bay ugu mahadsan tahay, laakiin hadda waxay dhahaan biyuhu intii hore way dhaafeen. Waqtigii la is eedeedeynayay iyo hadda la dhama, intii la is eedeedeynayay baa dhammaatay. Si kasta oo nimankii loogu qayliyey, waxay ku xaqiiqoobeen low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Qof nool haddaad la hadasho wuu ku maqlaay, laakiin qofaan noolayn haddii adun baa ku rafaaday. Saas camal bay raggii noqdeen. Si kasta loogu qayliyey, loogu qayliyey, wixii way socon laada. Si kastaba ha noqotee, haddana lagama daynayo. Waa in ficil hadda la helaa. Inta ficil samayn kartana waa inay ficilkaa samaysaa. Ragguma wada xumo, rag soo jeedaa jira. Inta soo jeeda waa in laga shaqogeliyaa. Gabadhaas marka aad ba ugu mahadsan tahay. Haddana muxaadaraan leenahay, waan ku baraarujinaynaa.
Arrintaas ayada ah. Laakiin waxaan rabaa inaan gabadha fikradda ku adkeeyo. Intayna rag baa saasa, dumar baa saasa, carruurteena waa dhumeen. Waqtiga waa loo waqti, waa saacaddu waa dhawaaqday. Hadda waa inaan camal samaynaa. Warka waa intaa. Qodobka labaad, gabadhii kale waxay tiri gabdhihii gacmaha kuma hayno, Eritreyaan baa naga qaatay ama dee gabdhihii laftoodii. Haa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 bilood, 2 bilood ka hor, dowlo la yidhahdo Waddada Guurka ayaanu Jarmal u diyaarinay. 300 oo dhalinyara baa ka faa'iidaystay. Kitaab aan qornay oo la yidhahdo Waddada Guurka oo soo khulaasaynayo qofka guri si loo dhiso. Haddana Finland baan u soconnaa, Göteborgna haddana way soo ballansatay. Idinka waad joogtaane, dhalinyaradiina iyo gabdhihiina hoolkan ku diyaariya, wakti qabsada, waa laydin imaani, mawduucaasaa shahaado la siini. Taasi waa qodob wey. Qodobka waxaan kusii kabayaa gabadhii tiri muxaadaraad badan baa u baahannahay ee meelahan dhexda ku jirtay. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah wey, ee dhalinyarada in la wacyigeliyo oo bulshada la wacyigeliyo. Walaalkeena dee magac ma xifdin, Ismaaciil oo dee mawduuc aad muhiim u ah ka warramay. Waxyaalahan ka sijila waxaa ka mid ahaa in hadda waxbarashada xataa dadka in maskaxdooda kor loo qaado, aqoontooda kor loo qaado, in la diyaarinayo, waana arrin aada muhiim ah wey. Marka ummadda in aqoontooda kor loo qaado, hooyooyin iyo aabbayaalba, iyo maxaa la yidhaha, dhalinyaradii in aqoontooda kor loo qaado, dowraad loo dhigo, intaba aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Hase kaalmaysteen, mas-uuliyaddan masaajidku ha qaado. Waa la kala leeyahay mas-uuliyadda. Arrintaasna Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Ismaaciil iyo way joogaani, microfonka ha qaateenoo dadkii mataqaana ha u diyaariyeen dowraad, ha loo cilaamiyo dowraad, muxaadaraadkana ha loo badiyo, dowraadka iyo takhasusaadkana ee dadka ha la iskugu yeedho insha Allah. Wacyigelinta waxaa kamid a jaanibka, maxaa la yidhaha, siyaasiyiinta oo mar walba wix soo cusboonaada ay, maxaa la yidhahda, ii keen bulshadii ka wacyigeliyaan, ama boolis ha keeneen, ama qolyahan mukhadiraadka ha keeneen, ama qolyahan shuruucda ha keeneen, ama qolyahan looyarada ha keeneen. Laabudda idinkuna, Sheekh Cabdirashiid iyo waxaa idin saaray xil aada u weyn oo bulshada idinka saaray. Intay doontaba iskugu timaadaane, qawaaniintii dalkan ayaan la garanaynin, lala falgelaynin. Marka inaad dadkii mataqaana aad u sharaxdaan iyadana aad baan usoo dhaweynaya insha Allah. Walaalkeenna yidhi magaalada madegeni wuu buuxaa, wax badan buu hayaa, waan dareemayaa, jazaa Allahu khayr. Laakiin qodobka ku bilaaba aada muhiim u ah, waana qodobkii hadda aan sheego ah in dhalinyarada loo diyaariyo guurka ka hor, tarbiyada ka hor. Nin dadkii naga horreeyaba waxaa sheekh buu u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Ilmahayga seen u tarbiyayaa?" Markaasuu yidhi, "Miyaad ilma haysataa?" "Haa." "Meeqasan u jiraa?" 6 bilood. "Waa daahday," buu yidhi, "hadda tareenka waa kaa tegey." Sheekada iyo shukaansiga kasoo bilaabtaa tarbiyadu, halkaasina shareecadu ku xidhay. Marka sheekadu halkaasay kasoo bilaabataa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye qodobkaa waa muhiim, caqiidada in dadka waaweyn iyo waad ogtiin maanta Clubhouse-ka dadka ku jira social mediaha maanta waxa ka socda goyn Clubhouse-ka waxa ka socda waa aragteen. Inta Soomaali ee doodaysa ee diinta dadka shaki ka gelinaysa wax la qiyaasi kara maaha. TikToka waad aragteen waxa ka socda, maxaa la yidhahdaa, tashkiiga diinta lagu riday. Marka caqiidadu waa waxaan aad iyo aad ugu wada baahannahay weye. Marka Allah idin barakeeyo oo Allah idin xifdiyo. Waan ku faraxsannahay kulankan qiimaha badan, laakiin aniga waxaa iga muhiimsan kulanka waxa ka soo baxaya iga muhiimsan. Arjuu in saddex guddi, saddex gees ah oo culummada iyo siyaasiyiinta iyo waalidiinta inay mawduucan ay ka wada hadlaan. Looma dhannana waa wixii Soomaaliya baabi'iyey. Wax looma dhanna yidhahdo waqtigiina ka saara, intaan hadda joogto guddi iska saara, guddiga ha fadhiisteen, ummaddan khibradda ha la iswadaarsado. Dhibku xaggee naga haystaa? Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, dhibku xaggee naga haystaa? Gaabintu xaggee naga haysataa? Ma guryahan ayuutada la aruurinayo, guryaha Soomaaliya laga dhisayo iyo carruurtiiba dhibku naga haystaa, siduu sheekhu Sheekh Xuseen aada ugu celceliyey? Dhibkuma wuxuu naga haystaa aabbihii wax barbaarin lahaa oon gacantaba lagu haynin, oo haddii uu guriga joog, hadduu joogo reerkii dhaqan yahayna aan waktiba laysa siinaynin, hadduu furayna macal carruurta hal mar uu furay? Ma saasuu dhibku naga haystaa? Ma kala daadsanaanteenna miyuu dhibku naga haystaa iyo fajwada u dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, bulshada dhexdeeda? Ma qabaliyada iyo calamada badaneen u kala googo-annahay oo aan garan weyne meesha aan ku nool nahay miyuu dhibku naga haystaa? Ma hooyooyinka qaabka ay wax u barbaariyaan miyuu dhibku naga haystaa? Ma aabbaha mashquulkooda mataqaana waa naga haystaa?
Ma gaabinta masaajidada iyo ducaadda miyuu dhibku naga haystaa? Ma mawaadiicda dadka laga hadlayo oo hayru mawduuca oo wax kastoo laga hadlayo uu anta fii waadin wa ana fii waadina miyuu dhibku naga haystaa? Ma dhallinyarada oon maskaxdooda iyo caqligooda aanan kula hadlin dad munaasab u ah inay la hadlaan aan meesha jirin miyuu dhibku naga haystaa? Ma waddanka laftiisu dhibku naga haystaa? Ma qaanuunku dhibku naga haystaa? Wareedhaha, intaasoo su'aalo hadda aanu sheegnay kulligooda jawaabtooda dadka maskaxdooda ay ku wada fiirsan tahay. Intii la isu keeno oo dadka kulamo kuwan ka waaweyn loo wada qabto oo PowerPoint wax walba loogu soo diyaariyo, horay ha looga tallaabsado. Inta baaqiga Ilaahay ha noo baaqi yeelo, inta baaqiga Allah ha noo baaqi yeelo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, intay ka dhimatana Ilaahay sabar iyo silwaan ha ka siiyo. Yaa Rab alcaalamiina, saan halka noogu kulannay jannadaada noogu kulmi. Yaa Rab alcaalamiina, saan halka noogu kulannay carshuraxmaan hooskiisa noogu kulmi. Yaa Rab alcaalamiina, inta xanuunsan Ilaahu noo caafi, inta caajisan Ilaahu cajis ka qaad, inta walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad, intuu culaysku haysto fudayd ugu bedel, inta walbahaarsanna Ilaahayow farxad ugu bedel. Yaa Rab alcaalamiina, qof walba xaajadiisa oon macsiyan Ilaahu u sahal, arsaaqada Ilaahu noo waasici. Awood buu Allana siiyey, kuwa awooddooda arka Allaha naga dhigo. Muslim buu Alla naga dhigay, kuwa muslimadooda arka Allaha naga dhigo. Iimaan buu Allana siiyey, kuwa iimaankooda wax ku maareeya Allaha naga dhigo. As'al Allaha jala jalaaluhu, Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin. Wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka kuwaad Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan inay siiyey, nicmatulislaam waliimaan ay ugu qiimaha badan tahay, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadanka waa u nimceeyey, wax fara badan buuna siiyey, laakiin runtii nimcada ugu weyn, ugu qaalisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waa nicmatulislaam waliimaan. Nimcadaa ciduu jecel yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiya. Ilaahay waa ina siiyey, innaga waa ina siiyey. Waad ogtihiin oo hadda tusaalayaal iyo wax badan uma baahno, dee waddankan ku nool nahay baan ka aragnay. Marka nimcadaas aan ku fara adegno insha Allah, Ilahayna aan ugu mahad celino subxaana wa tacaala. Marka nimco la rabo in laga shukri noqo, nimcada laga shukri naqayaa, alxamdulilah afka laga yidhahda maha, waa camal bay u baahan tahay, waa camal. Kow camalka ka qofku in cibaadadii, salaadii, sakadii, xaj, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabay uu ku dadaalo. Shukriga koowaad waa kaa wey. Markaad ka shukri naqaysa adigu ku toosnow nimcadii, kadibna walaalaha gaadsii, kadib ku sabir oo ku dulqaado. Runtii nimcadaas waa nimco qaaliya, nimcatu lislaam waliimaan, waana nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala u xuj cid uu jecel yahay quu siiya, cid kale lama siiyo. Waad aragtay maqalka waa wada leenahay, xitaa xooluhu maqal bay leeyihin, arag bay leeyihin, waxbay cunaan, waxbay doonaan, shahwey, wax walba waa leeyihin. Gaaladu waa saas wey, wax walba inala wadaagaan, laakiin ma haystaan nimcadaa, ma haystaan nimcatu lislaam waliimaan. Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacala, wuu ina jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacala saan u jeclahay nimcadaan ku dadaalno. Qodobkaas waa qodob. Waxaan aad iyo aad marka labaadna ugu mahad celinaynaa culimadeenna Abu Dalxa, maxay haytay, Sheekh Maxamuud Dugsiiye oo reer Festorasa, walaalihii Sheekh Xuseen, walaalihii halkan duruusta kasoo jeediyey, labadii waalid iyo dhammaan intii kasoo xaadirtayba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay qof walba Ilaahay subxaana wa tacala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Kii muxaadara inoo jeediyey, kii dareenka ina geliyey, runtii waxaa iyaguna qaali aad iyo aad u ahaa, runtii wax wax lagu qaata ahaa dareenkii walaalihina ina geliyeen, Liibaan iyo walaashiina ina geliyeen, runtii inaguna aan la qaybsanay. Intaasaa wax weyn hayd runtii, iyaduna wax ku qaadasho weyn. Maxaa waxay ahayd bayadaa muxaadaro khaasa ahayd oo dareenkayna gelisay, dareen bay runtiina gelisay, waalidiinta runtii ay wax ku qaadan karaan. Marka iyadaa muxaadaro ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa iyagana ilaa iyo intii ay carruurta laga ka dhimatay oo dhan iyo iyagaba in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Inagana duruus bay noo tahay, casharadaas aan qaadanno oo aan dadaalno, halkaan ka bilowno. Waxaan rabay marka inta ay raacda warqadahan halka ku hayo waxa weeyaan waa warqadihii masaajidka. Waxaa jira walaalayaal baryahan dambe qolyahan iskaadka dowladda, qolada kaniisadda lacag ka goosan jirtay dadka shaqeeya oo income iskale lacagay ka goosan jiray. Kadib waxaa dhacday mudda masaajidadu ay kaniisadda marka la siin jiray lacagta qaadan jirtay, mudda masaajidadu ay hawsha u.